See u ekeyd maanta iyo maalintaa timid?
Wax isu dhow ma ahayn. Maalintaan imid lama mari jirin, mataqaanaa, Lake iyo mataqaanaa Franklin midna lama istaagi karin. Lacagta qof Soomaali laga sameeyo waxaa kasii fiican qof ajnabina lacag Qofka hore mainka ahaa.
Kun jeer, kun jeer. Sigaarka iyo xanjadii lagu tufo.
Sigaarka iyo xanjadii lagu tufo. Waxaad arkaysaa 400 oo xanjaasaa ugu safar.
Ee taas dhaqankeena.
Dadka Soomaalida makhaayadahooda waxaan loo imaan karnaa kuu sheegay. Hostile environment baan nahay. Environment waxaan nahay qaylada, waalida iyo qaab cuninta iyo shanqarta iyo maxaan ku idhaahdaa ii sheeg iyo taraafiga iyo wax gaalada madaba ku enjoy gareeya gaalada keliya dhihin bini'aadamka ku wadno barnaamijyadeenna uma sii shaqayn doono haddaanan helin dad main stream wax naga gata.
Dad waaweyn oo Ilaahay baan kugu dhaariyey oo xaflad happy time ah oo farxad ah ama madax noo timid ama prime minister noo yimid oo la aroosayo, maxaa kalifay gacan in laysku qaado? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Istoosi oo caawa uu ila joogo maaragtay odayga Wardheere ahaa oo co-hostigayga ahaa. Wardheero, soo dhawow.
Adhowahay Cali Gaashaan, aad baan kaaga mahad celinayaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad isu soo noqodkeenaan iyo barnaamijkeenii Istoosi oo aan rabno insha Allahu tacaala qof walbona daawanayo inuu subscribe gareeyo, like gareeyo, share gareeyo, because waxyaabaha annagu aan ka hadalno ma ahan wax la iska hadlaya maaha, waa waxa aan rabno insha Allahu tacaala dadka inay effect ku yeelato ama saameyn ku yeelato, si dhalinyarada runtii naga yaryar iyo dadka mataqaanaa wadanka ku cusub iyo runtii dadka aan isleenahay idinku waa ka khibrad badan tihiin inay naga faa'iidaan.
Soo maha.
Dadka kale oo khibradda leh laakiin iyaguna is iloobay aan wax ku xasuusino.
Maasha Allah, soo dhawow. Xaajiyadda waxay tiri odayga Wardheere haga dhihin oday, wiilkaas dheh. Ma fahanta waryaa bay tiri,
Ajar baa ku socda.
Waryaa waxaa odayga u dhahdaa bay tiri.
Masha Allah.
Gowdhe baa dhamaatay.
Masha Allah.
Caawa waxaan rabaa inaan isdul taagno oo weliba aan kaa waraysto haddii Ilaah yidhaahdo arrinta aad iyo aad muhiimka u ah. Waxaa og tahay oo aad la socotaa in intii muddaa tooshna lagu shiday xalay mise habeen hore. Waxaa madaxweynaha Maraykanka uu ka hadlayay waxa la yidhahda State of the Union. State of the Union ha ka hadlee. State of the Unionka waxa waye ajendaheedu waa very tight, looma wax kasta ma geli karaan. Waa wax laga fakeray oo culus oo culus culus baa gala.
Message la rabo in ummadda adduunka in loo Si fiican.
Aad iyo aad laga gado. Aad baa anugu u naxay markuu nala soo geliyey oo arkay maaragtay cidda maaragtay Soomaalida markii State of the Union nala soo geliyey.
Si fiican.
Marka waxaa meeshan ka cad
Dad badan oo na daawanaya laga yaabaa State of the Union aysan fahamsanayn. Waa khudbaddii madaxweynaha sanadlaha ahaa oo Maraykanka uu jeedin lahaa.
Maraykanka Oo wuxuu ka hadlay, wuxuu soo qabtay, wuxuu qaban doono.
Wuxuu ka hadlay, Si fiican. Si fiican.
Macnaha waxaad gashanaysaa alamo waaweyn baa gashanaysaa meesha.
Si fiican.
Inuu marka Soomaali soo geliyo waxaa aad iyo aad u ah maaragtay nasiib darro inaan weli dadkeennu u fahamsanayn saas oo u kacsanayn oo u dareensanayn wax weyn baa meesha ku jira.
Si fiican, si fiican.
Marka ha soo geliyee, waxaa moodaa laba theme buu kusoo celcelinayaa. Mid waxa weeye midka uu leeyahay waxbaan qaadanay oo uu yiri lacagtii ay qaateen waa ka soo celinaynaa.
Si fiican. Sax sax.
Ma aqaan anu lacagta uu sheegay cid qaatay.
Si fiican.
Midna waxa weeye midda uu leeyahay oo markasta uu kusoo celceliyo oo raba in lagu mariyo madax ahaan lagu mariyo oo ah waa dad dhaqan xun
Si fiican. Waa sax, waa sax.
Oo wadankoodii dhaqankiisii soo burburiyey oo annagu dhaqan xumaan kula dagaalayna.
Si fiican.
Marka caawa waxaan rabaa in aad maaragtay isdul taagto arrintan, iskuna tuurtuurno sidee ummadda uga feejignaan kartaa. Waxaa la kor waayeel waa wada indho.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa asaga taageersanoo nacaybka la qaba.
Aad iyo aad.
Dadna waa dad inta badan Maraykanku waxay ku siinayaan waxa la yidhahdo benefit of the doubt.
Si fiican.
Chance bay ku siinayaan.
Fursad ay ilaa Si fiican.
Fursad ilaa indhahooda ku arkaan. Marka see annagii markaa u noqonnaa aanu u noqon waxay Soomaalida oran jirtay lax dhukani Abaar moog, oo aanu meelaha u balaq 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 dhihin oo wixii nalagu sheegayay wax la mid ah inagoo ogeyn aan faraha ula galno.
Abaar moog. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Marka caawa kusoo dhawow waayo aragnimadaadii intaad Soomaali hadday tahay xag masaajid, hadday tahay xag community, hadday tahay xag business.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Minnesota ma jirto line aadan soo gelin, meel aadan soo marin, mall aadan soo tegin. Waxaan rabnaa caawa inaan isla aragno oo aad maaragtay halkaas ka fiiriso, aad tirahdid maxaan samayn karnaa, maxaase ka feejignaan karnaa. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Aad u mahadsan tahay Cali Gaashaan, runtii si fiican oo qurux badan baa u dhigtay. Markii aan ku dhageystay su-aalahaaga iyo concernkaaga iyo runtii meelahaad ka imaanaysid, waxaa igu soo dhacday wax la yidhahdo manners, waa akhlaaqda. Runtii dadka Soomaalidu caawa inaan faanaan rabaa oo aan ku faano Soomaalinimada.
Maasha Allah.
Fiiri, annagu mar walba dadka Soomaalida ahi State of Minnesota dadkii yimid wax badan baan kusoo kordhinay.
Waa ko.
Businessyaan kusoo kordhinay, shaqooyin baan kusoo kordhinay, jaamacadihii baan camirnay, maxaan ku idhahdaa, iskuuladii baan camirnay.
See u ekeyd maanta iyo maalintaa timid?
Wax isu dhow ma ahayn. Maalintaan imid lama mari jirin, mataqaanaa, Lake iyo mataqaanaa Franklin midna lama istaagi karin.
Meesha Franklin iyo maanta sambuuska iyo dukaamada iyo
dukaamada lagu sameeyo. Lakena warkeedaba daah, waa laisku dili jiray maalintii 2 p.m. baa laisku dili jiray.
Duurka cad.
Duurka cad baa laisku dili jiray. Maantana Minneapolis waa meelaha ugu muhiimsan.
Ugu shidan.
Ugu shidan. Labada wadadoo la maro waa labada meelood oo ugu lacagta badan oo mataqaana City of Minneapolis ay lacagta ka hesho Qaalisan, dhul ahaan ugu qaalisan.
Uguna qaalisan dhul ahaan.
Runtii waxaa arrintaas waxaa keenay dadka immigrantiga oo annaga aan ugu horeyno. Badanaa Franklin Soomaalida u badan, Lake Soomaalidu almost 50% waa nahay, laakiin Mexicaanka iyo Spanishka iyo dadka kalena runtii aad bay ugu badan yihiin.
Qolyaha kale Spanish.
Lacagaha la geliyey, waqtiga la geshay, businessyada ka dhisan ilaa uptown, ilaa maxaan ku yidhahda laga gaaro St. Paul area.
Xataa Iyaga lafirkooda dib intay noogu soo laabteen Uptown u dhisteen.
Si fiican.
Haddaana meesha nadiif ka dhigi lahayn, ma dhisan lahayn.
Uptown lama dhiseen.
Waa runta.
Waxaa kaloo kasii daran, North Minneapolis lama dhiseen. North Minneapolis lama geli jirin, geetay ahaan jirtay.
Dinkytown sidoo kale.
Dinkytown lama geli jirin. Waxaasoo dhan marka dadka clean gareeyo, lagu clean gareeyay annaga waa dadka lagu nadiifiyey. Ingiriiska yareeyaa la yidhi waayaha waan isku iloobay. Annagaana laku nadiifiyey. Runtii indha adeegeenna iyo kartideenna iyo mataqaana annagoo si Soomaalida waxay tiraahdaa, maxaan ku yidhahdaa, libax nin aqoon baa lax ka dhigta. Dadka yaqaana wadankan ama oo mataqaana sida Carabta oo kale iyo dadkii ummadihii annaga naga soo horreeyey meelahaas ma degaan, sababtoo number one, wadamo waxay ka yimaadeen nabada oo weli nool. Dadka imaanayana dad dhaqaale leh, wealthy bay ahaayeen.
Oo Middle class, upper middle class ah.
Dad waxbarasho u yimid iyo dad vacation u yimid iyo dadkaasaa mataqaana.
Haysta.
Annagu laakiin dad waxaan nahay runtii qaxootinimo ku yimid, dacaskoodii iyo kabahoodii iyo ilmahooda ilkaha ku sita baan ahayn. Runtii arrintaa marka wax badan baan ka bedelnay. Ani marka caawa waxaan rabaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa Dadkaaga waa ku faanta, waa lagu faanaa.
Ku faan dadkaaga caawa.
Waxaasoo miiran bay dadkaygu qabteen. Runtiina inaan maanta noqono headlineka Maraykan oo dhan aan noqono wax iska yimid maaha. Saddex shiba nooga yimid, nooga yimaadeen.
Waa ko.
Number one, power organizationka, sida aan u codaynayno yah.
Active.
Active communityada minority-ga sida annagu u codayno ma codayaan.
Firfircooni.
Fircoonida taasoo marka asalkeeda ka timid annaga dadka Soomaalida ah, qofka Soomaaliga ah fursad uma helin inuu ciduu doono doorto. Waxaa hadda dalkeena ka jira waay afar ninoo mataqaana gangster ah oo maxaan ku yidhahdaa kaar qabiil wato oo dantooda keliya ka shaqeeya oo xataa Xamar hadda Villa Soomaaliya isku mari la, ma fahamtay? Kama dan Soomaaliyeed iskuma hayaan, personal interestigooda isku hayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay hadda maanta parking ugu jirnaa dhowr nin waay, dhowrkaa nin halkan. Marka waxaan helnay inaanan maanta qof Soomaaliya parking ugu jirin.
Meel xor ah, free and fair ah.
Fair and fair ah.
Ka aarsanayna.
Ka aarsanayna. Marka believe me, ma malaynaysaa qof walba oo Soomaaliya Minnesota jooga ya wuu ku raaxaystaa inuu codeeyo. Marka horta taas inaan ku faanaan rabaa. Faan kadib waxaa jira mataqaana maxaa naga dhiman? Madaxweynihii dalka Maraykanku inuu ajandihii labaad Eeraan baan ku xignaa.
Ha, centerka aan fadhinaa.
Centerka u fadhinaa. In Eeraan laga hadlo iyo in mar walba qadiyadda dadka Soomaalida ah, ama Soomaaliya ha joogeen ama Maraykan ha joogeen, laga hadlo, runtii waa arrin inaan noqono madaxweynaha Maraykanku inuu every afka nagu hayo wax iska yimid maaha.
Soo celceliyo.
Wax kalena maahan, waxaan qeyb ka noqonay siyaasaddii Maraykanka dhabtaan qeyb ka noqonay. Sidaa la socoto, horena waa uga hadalnay. Republicaanku 16kii sano u dambeysay governor kama ay noqon State of Minnesota.
Waa ko.
Dambigeedana annaga naloo haysta.
Ma run baa sheekadan soo noogu basbataa?
Run waay. Run waay, anu waa taagnaa. Dadkii taagnaa baan ku ar nin Republicana oo u dambeeyey, Tim Penalty u dambeeyey. Qof walba oo na daawanaya wuu garayn karaa.
Tim waa xusuustaa.
Tim Penalty buu ahaa. It was 16 years ago. Minnesota dhan waa isugu tagtay nimanka Republicaanka in la riixo, laakiin creditkeeda annagaa qaadanay.
Qolo cusub oo waxaa yimid.
Ha. Waxay leeyihiin nimankan intay dadkan intaysan imaanin. Ya.
Annaga marka fartama dimuqraadiga noo qoray mise waa meeshaan kala qabsan?
Allah noo qoray.
Qolyahaas raacayaadna yidhi.
Waxaan duruufteenaan raacis. Sababtoo ah annaga dadka Soomaalidu la duruuf maaha qofka Republicaanka ah. Kulle sidaa la socoto, ani adeerkiiba Republicaanka u shaqayn jiray. Waxyaabaha adeer iiga sheekeeyey waxaa ka mid ah isagoo hadda nin senator ahoo Republican ahoo aidekiisa ah baa marka uu tago shirarka mataqaanaa Uu tago baa waxaa la dhihi jira maanta nin dimuqraadi ah na soo booqdo.
Waa gartaa.
Hadda waa staffkiisii, ogow.
Ha, ayagaaba ku label gareeya.
Iyagaaba ku level garay. Marka qofka madowga ah maba loo quuraba xataa inuu Republican noqdo. Ninka cad kumaba quuraba, mana ku arki karaba, mana aaminsana inuu qof noqon karo. Marka taas annaga marka hal waxay na siisay, haddayna khayaani lahaayeen oo na kala goosan lahaayeen oo dhihi lahaayeen Republicaanka soo galo oo kaarar badan oo isticmaali kareen, Soo dhawaada, dad badan bay naga heli lahaayeen, laakiin ayagii baan u samaysnayn inay mataqaana.
Soo dhawaada. Waa ko.
Taas marka waxay keentay inaanu hal dhinac.
So aan kusoo laabtay pointigaaga number one, qaybtaas way ku jirtaa.
Way ku jirtaa.
Waxyaalaha dadka laga dhaadhiciyey, kolba qof baa laga dhaadhiciyey dadkan si statekan looga dhigo guduud waa in qolyahan la riixa.
Si fiican. Guduud, haa. Ha, midda kale waxaa dhacdoon raba inaan kuugu daro oo dad badan aysan ogeyn. Waagii September 11 dhacday, waxaa dhacday dadkii muslimiinta ahaa oo Middle East ka yimid kulli waa carareen, waddanku way ka baxeen. Sidaad la socotid hadda masaajidadeena qaar yar yar oo hadda masaajidadeena u hore yaryarka aan gadan jirnay, raggii odayaasha oo nala dhisay, xataa guryahoodii dad Soomaaliya qaatay.
Wallah.
Ha, dadkii Falastiiniyiinta ahaa iyo dadkii Sacuudiyiinta ahaa iyo dadkii mataqaana America.
Markii dadka tooshka lagu ifiyey.
Tooshka markii lagu ifeeyey. Annagu laakiin tee aadaynaa? Annagu meel lama aadin.
Iftiinkuba nama soo gaarin.
Iftiinkiiba nama soo gaarin. Fiiri taa marka nimanka Republicaanka ahi waxaa u shaqaysay inay dadkii Carabta ahaa ee muslimiinta ahaa September 11 America ka saaraan. Annaga marka waxaa la rabaa in America naloo ka saaro fraud iyo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg waxbay dhaceen iyo, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo criminals waaye iyo maraakiib bay dadkooda dhacaan iyo dhaqan xumo iyo maxaan ku idhaahdaa, waxaasoo miir in naloo ka saaraa la rabaa.
dhaqan xumo iyo Waa ko.
Marka arrintan marka dadka Soomaalida horta kuma baraarugsana. Dhinac way ka fiican tahay inaysan ku baraarugsanayn, sababtoo hadda haddii dadka Soomaalida ahi sida ay Maraykanku noo mataqaanaa noo weerarayaan, haddaan u carari lahayn ka war.
Ha, waa dameeshan ku lahaa dee. Lax dhukan abaar moog waxaa laga wadaa. Maanta dhahdaa iska qaylqaylinaa mahane. Baasha nama soo gaarin ba annaga.
Nama soo gaarin ba, Ha, midda kale qofka Soomaaliga ahi sida Carabta oo kale iyo ma nihin.
Chapterkaas ma akhrin weli.
Carabta fiir waxaa ku jira baqdin shishay ah baa ku jirta. Annaga laakiin maxaa na caawiyey mataqaanaa? Annaga waxaa na caawiyey mar waa madowna, oo mar waxaan nahay Muslim, oo mar waxaan nahay mataqaanaa dimuqraadi team baan ku jirnaa, oo mar minority baan nahay, Oo mar waxaan kusii jirnaa mataqaanaa haddana state of democracy oo dad fiican oo reer Minnesota, oo dadka reer Minnesota dad fiican wax oo mataqaana dadka deegaanka reer Minnesota xataa Republicaankoodii sida uu Trump u dagaalamay noolama dagaalamin oo kale way naga aamuseen.
Triple package aan dhahaa.
Hal nin baa la sheegaa xoogaa meelaha ka hadhadla.
Ninkaas ha.
Ninkaasaa la sheegaa, laakiin waxaad moodaa stateka o dhan baana difaacay. Marka waxaa isku soo aaday annagoo indha adag, annagii warba aan hayno riskiga aan ku jirno iyo dagaalka nala ku hayo macnaba uusan noogu fadhinin, iyo annagiyo dadkiina loo maleeyay aanaan hayn, dadkii Carabta iska cararaysi aan hayn. Inta kale carar lahayn, intee u cararnaa?
Intee aadnaa? Ha.
Intee aadnaa?
Waa run, ha, albaab xiran baa kusoo jira.
Annagu albaabka noo furanba waa Americaba. Ilaa meeshaad ogeydna laguma noqon karo hadda.
Saa sheegtay oo lagu sugaya, biil baa lagaa sugaya.
Biil baa lagaa
Haddaad noqoto xukun war noqo.
Noqo Noqo.
Noo imaane.
Marka adi calaa kulli xaal arrimahaas isku biraqsan. Annaga marka waxaan rabaa caawa marka barnaamijkeenan inaan ku qaadaa dhigno waxaasoo guulo ah iyo waxaasoo ficnaan ah iyo waxaasoo riski annaga ku dhex jirna baa waxaa moodaa weli dadkeenna ma baraarugsana. Oo maxayse ku baraarugsanayn? Waxyaabihii simbalka ahaa oo dadka laga fiirsho, dadka dhaqanka laga fiirshaa.
Waa kow.
Waxaa jira nin hadda aad ii sheegaysay oo imaan jiray, soo booqan jiray Minnesota, maxaa?
Ha, waxaa la yidhaahdaa Dave Chappelle. Hadda wiigan yimid oo lasoo dhaafay. Waa ninka hadda comedianka waddankan ugu sarreeya madowga wey.
Si fiican.
Wuu yimid Minnesota, wuxuu u dhigay fiyoor u dhigay ninkii meesha lagu dilay Alex. Cedar buu aaday next right away. Wuxuu yidhi Soomaali inaan soo arko waaya. Marka markuu baxay hadal cajiib luu yidhi meesha dhalinyarada Soomaalida isna sawirayay. Waxyaalo and I think inuu soo qaadan doono meelaha uu ka sheekeeyo tourkiisa dambe, tourarku sameeyo. Wuxuu yidhi weligay ma arag dad saas loo maagayo oo loo ceyrsanayo oo aan warbahayn. Cedar iska tegay, waa la turbaya, waa la sheekeynayaa. Adiga macnaha reeraarka waa ka hooseeyaan dadka, dhib kuma hayso. Marka waxa weye mana saas keliya. Ugu yaraan waxaan aqaanaa last labadii bilood soo dhaafay ka soo qaad 1500 oo qof oo adduunka joornaaladiisa ka socda, caan ah, meelo keliya ka yimaada, heesayaala iyo intaasoo kun oo shicib ah baa tiri inaan Minnesota soo arkana waa rabaa.
Soomaalida.
Soomaalida who they are.
Si fiican.
Ma fahamsaa?
Haddaad social media fiirisid, meel kasta ninkan dadkii o dhan buu shaki geliyey. Maxay tahay dadkan masaakiinta yar, 55 wadan Afrikaana meeshan degan?
Waa sax.
Waa qolyihii ugu dambeeyey oo ugu yaro hadda yimid.
Waa sax.
Marka dadku way isweydiinayaan, waa saa sheegtay, waa ku soco, waa ishaa lagu haya.
Aad iyo aad. Annaga marka waxyaaba waxaan dareemayaa aniga argaashaan, waxaan dareemayaa waxyaaba yar yar ah oo runtii dadkeenu aysan ku baraarugsaneyn.
Nacam, anigu qaar baan haystaa amba list.
Inaan runtii aan caawa ku baraarujino.
Wako.
Runtiina nagama ahan, waxaa jira dadku wax way wada garanayaan, laakiin waa xasuusin waay. Fiiri, qofka in wax la xasuusiyo markii hadda lagu wacdinayo, how many time aad maqashaa the same suura, Suuratu Ikhlaas meeqa jeeraa lagu tafsiiray?
Iyo salaadii.
Iyo salaadii.
Iyo soonkii.
Iyo soonkii.
Iyo aakhiradii.
Iyo aakhiradii.
Xasuusin baa la yidhahdaa.
Xasuusin baa la dhahaa. Fursaddan marka caawa runtii aniga waxay iga tahay caawa diin bay iga tahay.
Haye, waa ku jeeda caawa diyaarsanta.
Caawa diin bay iga tahay. Caawa khamiiska waxaan usoo qaatay dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, waxa aan ka hadlayno ma ahan idea iyo fakar maaha. Waxa aan ka hadlayno diin waay, sababtoo ah waxa la ina diina yusran walan yushaada hada diina ilaa qalabahu. Diintu mataqaanaa waa yusri. Macnaa waa in la fududaystaa. Laakiin qofkii mataqaanaa iska weynaysiiyo ama ay ka badnaato, runtii hadda dhib bay ku noqotaa. Macnaha inaan horta diinteenna fududayno. Diinteenna waxaa loo fududaynayaa qofka markuu nin sheekha noo khudbaynayo, muxaadara noo jeedinayo, waxaad moodaa addiction, wax dhaqan bay noo noqotay. Macnaha qofkiiba maanta o dhan wuxuu hadduu ka hadlayo qofkii, laakiin waxaan rabnaa bal qaab xoogaa ka duwan inaan dadka wax ugu sheegno.
Waa taan kaaga sheekeynaya beriga, ma xusuustaa garlic effectiga? Maqaayadii toonta.
Maqaayadii toonta, si fiican. Si fiican.
Toontii oo kale noqotay.
Si fiican. Noogu soo celi arrintaas.
Maqaayadan ku lahaa Maqaayad toono waxaa ka jirta San Francisco. Toon wax kasta ayada dhan waa toon, waaba loogu talagalaba. Dish kasta waxaa ku jira toontaas. Marka markaad soo geshid, sankaa lagu dhufanaya. Adiga dhan waa caburaysaa toon darteed.
Waa sax.
Markii aa lagu fariisiyo oo kursi qaadatid, toonta ma ku uri mayso.
Because
Because Ilaahay baa dadka wuxuu abuuray wuxuu markay kaa bataan, sida qof markuu soo shaqaloo kale, maskaxdu way block garaynaysaa.
sensor. Waa sax, waa sax.
Marka maba kuu soo gudbinayso urkii. Saa caadi haddii kale waa caburaysaa.
Waa sax.
Dadka waxay gaareen, marka waxaan ka wadaa garlic effectiga, dadka waxay gaareen markii masaajidka qofku fadhiisto ama culummadu ay hadlayso, qofka uma imaanayo maxaa caawa note ah ama aan qaadan karaa ama message ah oo meesha kala tegaya.
Si fiican. Waa sax. Si fiican.
Qofku wuxuu imaanayaa faral iska gud.
Faral iska gud, ha.
Intaa faralka iska gudaysidna, iska wan meel kale ka fikir, xawaalad iyo meesha u socotid iyo hawlahaaga iyo gaariga oil change-kiisa.
Maskaxdiisu masaajidka ma joogto,
Maba joogto, ma joogto, qalbigaa maqan, laakiin jirkii.
Ha, sax.
Sababta waxaa ku garanaysaa nuguma yara culummada iyo wacdiga iyo nuguma dhaqankaana waa dhaqan diiniyo Rasuulka sal alay slam nagala ballamay oo akhlaaqdiina loo sameeyey.
Si fiican.
Marka ku soo laabo, waxaad tidhaahdaa caawa waxaan u gelayaa marka pointiyadii waaweynaa, ciladu maahane, waxaad leedahay waa meelihii yaryarka ahaa oo kalifi kara inay ummaddu ku fiiriso. Maxaa ka mid a meelahaas daba?
Yow, aniga waxaa ii muuqata waxyaabaha mataqaanaa, horta inaan waxyaabaha mannerska la dhaho oo annaga haddaan Soomaali nahay, waxyaabo aan macno nala lahayn oo nala ka fiirinayaa jirta.
Waa ko, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta number one, annaga dadkeenu dad fiican waay. Laakiin mararka qaarkood waxyaabaha ay samaynayaan waa wax diinteenna ka soo horjeeda. Waxaan laga yaabaa inay diin ahaan u samaynayaan, tusaale ahaan.
Waa ko. Diintiina waa ka soo horjeeda, qofku wuxuu ka tahayba diin ahaan.
Diin bay ka tahay.
Markaas taa waa aqoon la'aan. Waa kow.
Qofkii marka wuuna fahamsan yahay, laakiin keliya wuxuu u baahan yahay, maxaa la jirtay, in isha farta laga geliyo, ya in loo sheego, la dhaho waxaad samaynaysid sax ma ahan. Waxyaabahan yahow mannerska oo dadkeennu aysan aqoonin oo runtii waayahan nagu soo batay. Horta number one, dadkeennu ma jecla inay system raacaan, rule ma jecla.
Waa ko.
Nidaam ma jecla. Keliyana ma ahan America, keliya ma ahan mataqaanaa, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya, Kenya, meel walba aan joogno waxaan raadinaynaa shortcut, meel yar aan gaf ka siinaan rabnaa.
Kenya. Kaas waxaa la yidhaha, laakiin af Soomaaliga lagu dhahaa dhaqan keliya waa musuq maasuq.
Musuq maasuq miya?
Ha.
Cajiib.
Kaas waa musuq maasuq, sababtoo ah
Adaan rabaa inaa ii sharaxdo. Anu ficilkiiba.
Waa u fududaysay dadkii iisa uga dhigtay. Laakiin waxoogaa waxa tusaalan ku siinaya dhuuxu qolyahan success principles mar laga hadla waxay dhahaan qof kasta insaan wuxuu leeyahay success formula. Waa wixii u shaqeeyu wadayaa weligiis.
Waa sax, waa sax.
Markaan Soomaaliya kusoo koraynay marka, ma jirto qofka Soomaaliga ah wax uu xaq u leeyahay in his life. Manaa hadda kama hadlayo dowladda Siyaad Baran ka hadlaya. In my life wax aan xaq u leeyahay Soomaaliya ma helin. Maba jirto.
Inta saf gashay Oo aad mataqaanaa number qaadatay.
Weligay ma helin. Ha ka yaabin.
Weligaa waxa xaq u leedahay ma helin.
Baasaboorka maalin dhawada waxaan u sheegayay muxuu ahaa ninka saaxiibka in Nuur Bidaar walaalkiis nina oo isku galaas ahayn baan u tegay, gaari intaan raacnay aan idhin, adeero meesha igeli. Oday tabeela la dhaho, Allah naxariista, inuu dhintaa umalaynaya sacdahan baa meesha taagan oo ul haysta.
Si fiican.
Meel aa u martid mala, baasboor ma heli kartid, ID ma heli kartid. Sometimes waxaa laga yaabaa fiisaha Sacuudiga uu bixinaya mararka qaarkood ma heli kartid. Sababtan kuu sheegaya, xataa haddii dowladdii iyo immigrationkii iyo safaaraddii ay wixii sharci ka dhigto, kii Soomaaliga ah xogeynta laga dhiga wuxuu ka dhigayaa musuq maasuq. Mafahant waxaan ku leeyahay?
Sax.
Marka in your life waxaa ku fakanaysaa airportka caadiga markaad ciqaamadii soo qaadato oo fiisii soo qaadato aad baxaysid, waa inaad yaa taqaana tiraahd. Waa waxa qofka Soomaaliga ah haddii ay Hennepin County ama qolo kasta ay tiraahdo, wax custa markii la cusbaa in dowladda countiyada turjumaanay keensadeen.
Waa sax.
Turjumaankii waxaa dhacday marka in loo imaan waayo because qof kasta asaa mid keensanaya, asaa nin in adeerkiisu maanta shaqeynayo kale, war nin baa meesha ma aaminayo. Marka waxaa dhacday qofka wuxuu la imaanayaa inaan waxba uusan xaq u lahayn.
Si fiican.
Marka taa hadda shay ku soco, waxaa tiri systemkii qofku wuxuu noqonayaa baa tiri shortcut buu raadinaya.
Macnaha mar Shortcut raadinaya, wax degdeg u raadinaya. Dan marka qofka waxaa laga yaabaa wax iska simple oo hadda fiiri wadanka annaga waxyaabahan ku baranay, markaad meel aad tagtid, meel haddaad tagtid oo kasoo qad driver license hore kala tagtaa, macnaha fiiri cadaalad waxaad dareemaysaa.
Tigid baa goosanaysaa.
Hadda waxaaba la bilaababa screen, xataa qof lama hadlayso. Screen baad tegaysaa, waxaad gelinaysaa dhalashadaada iyo magacaaga iyo waxa marka aad rabtid baa gelinaysaa. Markaad gelisid waxaa kugu soo baxaya number.
Nambarka qaadanaysa.
Numberkaa qaadanaysaa, qofna lama hadlaysa, halkaasaa fadhiisanaysaa, markaasaa lagu yeeraya. Lagu number hebel, qofka kuu yeeraya kuma yaqaano, weligiis kuma arkin, dankaama lahan. Waxa aad rabtidna wuu yaqaanaayo inaad driver license-kaaga cusboonaysanaysid ama ID-gaaga cusboonaysanaysid buu ogyahay.
Waa kow.
Annaga marka ciladan haysata waxa waaye iyadoo saas tahay ya iyadoo saas tahay.
Halkee laga short garayn karaa meeshaas oo kale? Waa clear cut.
Waa clear cut. Macnaha fiiri, systemkii baa u diyaarsan ee dadkiibaa u tababaran. Shacabka laftiisa ma samayn kartid.
Safkii gala.
Safkii gala ma samayn kartid. Laakiin annaga maxaa dhacaya? Qofka Soomaaliga maalin baan hadda wiil aan dhalay baan waxaan soo cusboonaysiin ID ba soo cusboonaysiinayay.
Waa kow.
Meeshii baan tegey. Dadka meesha joogo dhan ugu yaraan meesha 50 qofaa fadhida. Gabar baa saa noogu soo gashay, saasay dacyada u fiirsay, waxaan wadadaba meeshay sugayaan bay tiri. Maxaa iyaga dadkay sugayaan bay tiri. Markaas waa ka noqonayaa moogta, maxaa dhacay ka noqonaysaa baan ku yiri. Markaasay tiri, "I don't have a time aan ku sugo waxaan." Markaasaan ku iri, okay, waxaan ku iri, mar walba aad timaad dadkan saan u joogaya.
Saa u fadhiyaan, maxaa talaa?
Maxaa samaynaysaa?
Isdhaafsiis.
Ma isdhaafsiisid? Kolley timide. Maxaa marka immediately maskaxdeedii waxaa ku qoran number badan iyo inaysan ka tillaabsan karin. Faham macnaha taa? Marka maskaxdeedi marka waxay ka fakeraysaa is there a way- Uga Ha uga dhowdaa.
Si u boodaa. Uga boodaa line.
Marka intay iisoo dhawaatay waxay ugu tiri, marmar baa waxaa jiray tiri number meelaha lagu tuuro oo qofkii inta daa iska tage haddaa number meelaha ka artay ii fiiri. Qoftan waxay raadinaysaa dadkan ay hadda u timid inta number meel lagu tuuro inta hesho inta qaadato inay gashay rabtaa.
Inay Dhaafto.
Dhaaftay rabta. Marka waxaan jiinkeenay ku jiraan, jirkeenna bay waxaan ku jiraan.
Jayb.
Aniga haddaan heli lahaa waa dhaafi lahaa.
Qof kasta meel buu socdaa. Haddana waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa adaa kuwa tayan kuu soo celiye.
Fiiri.
Waxaan kuu sheegayaa true story, Starbucks Riverside. Gabar baa hadal igu tiri, caddaana meesha ka shaqaysa.
Waa sax.
Waxay tiri, waxaan iga dhaadhicisaa dadka intay qayliyaan oo sugaan hebel kaygii kayga oo igu buuqaan bay tiri, sidii wax degdegsan bay meesha istaagaan. 2 hours later weli meesha taagan yihiin. Markuu kafeega sugaana wuu ku dedejinaya. Marka waxaa laga yaabaa saa sheegaysa gabadhaas caawa haddii ay tiri xaggee u socotaa, Ina meel u soconin.
Meel lama socoto. Meel lama socoto.
Taas marka Maxaa keeni kara?
Waxaa keenaya Culture-kii aan ka nimid waaye iyo saan dhaqanku. Annagoo dhan waxaan aaminsannahay inaysan cadaalad jirin. Waxaan aaminsannahay in, maxaan ku idhaahdaa, waxaas wadada tira badan inaysan sugi karin. Waxayse mataqaanaa ii sheeg, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, anigayga haddaan heli karo inaan meel gas ka gas gareeyo, jiinka waa igu jiraa lafteyda. Laakiin waxaa waa isdhiibaan ku khasbanaaday. Sababta maxay intee ka baxaysaa? Meesha computer baa la dhigay, halkaa qof aan ku aqoon baa fadhiya yah.
Samayn karti. Marka waxaan ka soo wadaa annaga marka maana meesha
Kulli. Ha ka gudbin, ha ka gudbin. Weli Soomaaliya ma aad goorma kugu dambaysa?
Soomaaliya.
Garowe iyo Xamar ma ka degtay?
Waa tegay haa, laakiin inkastoo waqti badan aan ma joogin.
Soo maaha? Pointigaa waxna isoo xusuusinaysa.
Si fiican.
Anigu waa ku arkay gudaha.
Waa sax.
Xawaaladan saf ugu jirna Amal.
Waa sax.
Waxaana u malaynayaa jiinka maahane. Waxa weeye calaamadaha lagu yaqaano ummadaha aan xoogaa wacyahaan u korin. Gaalada waxay dhahaan low level awareness. Awareness-kaa hooseysa. Waxaa ku garanaysaa berigii horena waa maqli jirto qof baa qofku u istaagaya dhulkeennimadu iyo halkaas.
Si fiican.
Marka war raalli ahow dheh buu ku leeyahay. Kusuli maadaa iga raayay, maxaa raalliga keenay? Macnaha gabar baa inta soo gashay telefoon ku hadlaysa, sideed qof baana intay soo gashay bay ninkii iskala hadashay. Ibos walaalo, waxaan rabaa 500 baa waxba ii yaalle ibosi. Waxaan ku idhi, walaale, sideedeennan uma jeedin miya? Dadka localka waaba iska taagan yihiin. Sideedeenna uma waxay tiri, walaal, anugu waa degdegsanahay. Marka waxaan ku yidhi, annagu ma geedaanna meesha ka baxay iska fafadhinaa. Macnaha marka waxaa ku arkaysa marka airport ka degatid, qof kasta wuxuu rabaa VIP baa meel dhan ku qoran, soo ma?
Si fiican, si fiican. Yes, ha.
Airport yar tacbaan VIP.
Si fiican.
Qof kasta wuxuu raadinayaa inuu qof uu yaqaan, hebelow meesha igeli. Mafahant? Waxaan ka wadaa systemkii oo dhan in la raaco. Qofku wuxuu ka jecel yahay inuu dhaho yaa ka taqaan airportka. Waxaa ka fiican inuu dhaho wareedhe, meeshaan rule ma leedahay? Ma VIP da ma $30 iska rabaa, ma $20 iska rabaa, ma kaar gaaray leedahay, ma passport gaaray leedahay? Marka everyone wuxuu ku leeyahay igeli. Marka I think inay tahay arrin aan ahayn just dhaqan fudud keliya ee keeni karta sida hadda u sheegtay DMV da keliya usoo qaad tusaale, everywhere meel lagu fiirsanaya adiga oo aad shoorka samaynaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin intaa marka u gudbo, waxaan rabaa maxaa inaad dadki wacyigeedu kicisid maahane, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo oo ummaddu ay samayso si loo joojiyo?
Niho, waxyaabaha aan rabno caawa inaan qaadaa dhigno weeye oo ah waxyaabo badan oo annagu aan khaladaadu aan leenahay oo horta Minnesota haddaan joogno aadna loo ka daawanayaa jirta.
Waa kow.
Oo ugu muhiimsan waxaa kale waa ka discuss garayn doonaa, laakiin waxyaabaha basic aan rabaa inaan dadka la hadlo, waxyaabaha hadda annaga dhibka weyn oo na haysta waxay tahay public use-ka wax la dhaho, meelaha public ah oo la wada isticmaalo. Annaga waa ku xunnahay. Ka soo qaad musqulaha, waa ku xunnahay isticmaalkooda. Sidaa la socoto hadda kambaniyada oo dhan, meel walba, kambani walba, heer waxaan maraynaa haddii kambaniga laba qof, saddex qof Soomaaliya laga soo shaqaaleeyo in dadku nagu sheekaystaan qofka Soomaaliga ana.
Iiga dhacbal, nagu sheekaystaan maxaa ka wadaa?
Macnaha tusaale ahaan qofka Soomaaliga markuu musqusha galo oo uu damco inuu musqusho aado, macnaha wuu ku weysaysanaya tusaale ahaan.
Meesha cagta la saarayey.
Meeshuu cagta saarayaa.
Biyihii badnaa.
Wuxuu kaloo samaynayaa biyuhu wuxuu ku firdhinayaa macaa dhulkii wadankaana.
Ilaa waa dhaqdhaqaysaa, cagti waa dhaqaysaa.
Dhulkaana liability baa jirta. Sababta ah waxaa laga yaabaa qof inuu ku kufo.
Ama asagoo ku kufo.
Ama asaga ku kufaba baa laga yaabaa.
Waa kow.
Tan marka heer marka waxaa qofka marka in annagoo dhan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, maxaan ku idhaahdaa, meeshii aan tagnaba inaan wixii meeshii fiicnayd oo quruxda badnayd inaan annagu qarribno musiibay noqotay. Midda labaad waxaa kaloo kaleeto misuse-ka, example warqadahoo kale. Kasoo qaad ummaduhu, fiiri halkan warqadaha laguu safay, everything meeshuu ku yaalaa. Qof baa wuxuu sameynaya warqadii meesha la isticmaalayay. Fiiri, adigu wax weyn, adigu wax weyn kulama aha.
Correct.
Fiiri, laakiin qofka agtaada istaagaya markaad qofka waxaa ku filan inuu hal warqad la soo baxo ama laba warqadood la soo baxo oo labadii warqadood wixii inta isticmaalo wejiga isaga tiro, gacmihii isaga tiro. Hal mar buu wuxuu la soo baxay 20 xabo, qaraf dhe, qaraf dhe, qaraf dhe buu siinaya.
Uusan u baahnayn.
Uma baahna. Markaasuu hal mar 20kiiba wejiga marinaya. Markaasaa laga yaabaa xabadii kore uu qabtay iyo tii hoose maahan, intii kale xataa inaysan qoyaanna uusan gaarin.
Waana soo tuuraya.
Hal mar buu wuxuu ku tuurayaa meesha qashinka hadduusan dhulkaba dhiginba. Fiiri, qofkan economic ahaan uma fekerayo because ma aaminsan asaga inuu bixinayo. Number laba, waste-iga uu waste garaynayo.
Uma fakaraya.
Dhaqaalahu xataa adiga xataa aadan lahayn inaad ummad kale dhaqaalaheeda baabi'isaa ceeb wa.
Qofka ku shaqaalaysiiyey ama mallka ka adeeganaysa
ama mallka ka adeeganaysa. Number saddex, haddii qof adigoo kale ah oo Soomaali kale ah oo intuu meesha soo galo wax qaribo, waxaa laga yaabaa ninka qofka aan kuu sheegay, wiilka ama gabadhaas, inta dhulka saa ugu tuurto inay dad ajnabiyana daawanayaan. Kan kaloo Soomaaliga oo meesha jooga lagama yaabo inuu wax saxo.
Sababtaa ceebtaada Uma sheegayo.
Uma sheegayo. Ma dhahay waraa naga jooji.
Ma xataa hadduu xataa la hadli waayo ka baqo inuu isaga problemka xaliyo. Fiir ummadaha, waxaa laga yaabaa nin caddaana ama gabar caddaan oo meesha joogta baa problemka xalinaysa. Markaasaa u dhaqaaqdo.
Ha. Ayadoo hoosta kaa habaaraysa.
Iyadoo hoosta ka habaarayso, waxay uselesska ah maxay taa dhahaysa, bay inta war hal warqada soo qaadato ya ama nin hal warqada soo qaato buu wuxuu samaynayaa warqadihii kale inta saa u urursho, Wixii adiga aa ka tagtay buu gadaashaa ku ridayaa, moogta.
Waxaa la tirtiraya. Wixii adu ka tagtay. Adiga hadalka waxaa ku bilowday dadkayga, sheekadii Saado Cali, Soomaali baan durayaa, ducayn u diidayaa, waa maxay dhahaan, magac bay leedahay, macnaha waa dadkii aan kicsanay laakiin waxyaalaha qaarkood tanoo kale waxaa arkaysaa aad iyo aad iyo aad axmaqnimo weeye. Runtaan kuu sheegaya.
Si fiican.
Waxyaalaha dhaqana aan ahayn lana kala xishoonay ka mid.
Si fiican, si fiican.
Tusaale waa kuu sheegay maalin dhaweyd, nin dhallinyaraha nagu yaqaana miidiyahan Stosi oo moolka ku sameeya canshuurta baan meesha ofiskiisa horta intuu musqusha nin ka soo baxay Soomaali ah buu khaaq tuf intay derbi ku tufa u yeeray, "Walaalow kaale," buu yidhi, "Maadaa iskale?
Si fiican. Si fiican.
Maxaa kaa galay? Aniga ha ii sheegin waxba." Maamulku u yeeray ilaa la fiiriyo kaamaradii. Waxaa si dadka suuqa jooga way garanayaan, si gaaroo private loogu sheegay hadallo kuwii u qalma maaragta qashinnimadaas ama garbage-nimadaas oo dadka maamulka mallka ay naga aaminsan yihiin. Kan kale meel baan ka hadlay anugu.
Waa sax.
Macnaha marka meelasha kalena ka daran waxaan ogahay anigu, aad ila og tahay, Mall of America in ciidaha askaraha ay shaqada ka baxaan.
Si fiican.
Marka waxyaalaha qaarkood waxa weeye waa saa'id waaye, hadday tahay waaweyn, hadday tahay yar yar, dadkii dhammaa ummadda akhlaaqda diinta soo gelin lahaa oo u sheegi lahaa oo dhulka xaaqi lahaa oo nasabiyadda. Marka taas waa arrin u baahan aad iyo aad aan ahayn toostoosiisa, u baahan maaragtay si run ah Soomaalidu inay discussion uga yeelato.
Waa sax, waa sax. Niyow, arrintaa marka waxyaabaha aan rabno inaan mar walba baraarujinay ka mid tahay, oo waa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyana daawanaya inaan waxa ka hadalno daday dhibaysaa jirta. Waxyaabaha yaabka leh oo Cali oo aan la yaabana waxaa ka mid ah, haddii hadda aan ka aamusno waxaas, waxaa laga yaabaa in newspaperka lagu soo qoro, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa ii sheeg dadka ajnabiga nagu sheekaystaan. Midda kale, ajnabiga waxyaabaha adduunka nooga horeeyaan waxay tahay iyagu way record gareeyaan.
Qalbiga dadkaa kaaga daran, xataa haddaan newspaper lagu soo qorin oo 80% dadka kula shaqeeya ama ku yaqaan aaminsan inaa qashin tahay.
Si fiican.
At least waaba newspaper waa sixi kartaa.
Aad iyo aad.
Bal opinionkii ummadda hadday ku arkaan saas, maxaa talaa?
Aad iyo aad. Sax wey. Marka nibi arrimahaas marka niyahow, arrimahaas waa arrimo u baahan inaanu mar walba inaan ka sheekayno. Arrinta labaadoo oo runtii aan rabo inaan maanta halkan aan mataqaanaa ku jilcino waxay tahay annaga dhexdeenna.
Ah, sug, intaada taa gelin, mid anugu aan ku darsan karaa.
Haye, haye.
Mid aniga dhibtay baa jirta.
Waa gartay.
Rag badanna ka helmayaan.
Waa sax.
Waana ragga, dumarka kuma arkin.
Waa sax.
Dumarku maqaayadaha markii la tago, meesha dumarkay galaan ama meesha familygay galaan.
Waa sax.
Adiguna waa garan doontaa hadalkaas.
Waa sax.
Dadkana daawanaya waa garan doonaan. Haddaan ku qaldanahay, haddaysan sax ahayn, fadlan commentiga soo geli, "Caliga waa gar daran tahay."
Waa sax.
Wax daraad ka hadashay dheh.
Waa sax, waa sax.
Adna sidoo kale ay celin kartaa.
Waa si fiican.
Shan nin baa isku imaanaysa maqaayaddaa rabta ha ahaato, waruley jinni Soomaaliya kuwa meel kasta yaal ha tagaan, sports baa cunaa.
Waa sax.
Waana waxyaala dad badan oo aniga feedback iga siiyeen oo ajnabi oo aan maqaayadahaas aan geeyey.
Waa sax.
Qofkii marka wuxuu samaynayaa, I don't mind, gacantii cunada gacanta waa lagu cunaa.
Waa sax.
Dad badan oo ajnabiya, muslim gaala la gacanta ku cunaa, laakiin saan saan inta loo qabsado oo qofka afkiisa qabsado uu tartiib u qaataa wixii yar.
Si Waa sax, waa sax.
Waxaa arkaysaa dhalinyarada ragga ah waxay ku cunayaan gacanta weyn.
Si bahalnimo ah.
Waa ku cuni jirna annagu Soomaaliya.
Si fiican.
Muufadan ku shidan jirnay.
Waa sax.
Laakiin qof waxa la after while inuu koro.
Waa sax.
Markuu qofkii gashto afkii, bariiskii ma wada geli karo.
Waa sax.
Qaar baa soo haray markuu dhaho.
Waa sax.
Wixii bariiskii meesha ku haro haddana kusoo celinaya.
Waa sax, waa sax.
Shan nin, afar nin oo marka ninba bariiskiis meesha kusoo celinaya oo bariiskii qaar sanka uga yaalo, qaar shaaribaha uga yaalo.
Si fiican.
Ilaahay baa nala dadka iyo xayawaanku inay kala duwanaadaan.
Waa sax.
Maahid ari inta hooyada arigeeda inta loo tuuray ka siinaya, ma fahin.
Si fiican, si fiican.
Marka waxa waaye meesha aaladahayna dadka inayna dhibsaan baa laga yaabaa. Anu business waxaan ku jiraa dad people business. First time waxyaalaha igu dhacay markaan dadka Soomaalida aan geeyey shararka dadka ajnabiga ah, waana la sixi jiray.
Waa sax.
Telefoonka damiya. Ee haddaad tukanaysiin horey ha fariisanina.
Waa sax.
35 qof oo maqrib laga rabo baa horey fariisanaya.
Waa sax.
Qof baa hadlaya, Ingiriis ku hadlaya.
Waa sax.
Hal mar baa mid baa adimaya.
Waa sax.
35-tii baa kacaysa.
Waa sax.
Dadku waxay u maleeyaan inuu qofku ama khalad yiri ama bela dhacday.
Ama lagu kala tegay.
Ama lagu kala tagay meeshii, ama gaala inta imada, "What did I offend anybody?" Marka waxaan dhihi jirnay, waray kaale, markii waqtigu isbedelo, salaad haddaa ogtahay inaa aadaysid, gadaal fariiso, albaabka u dhawow.
Si fiican.
Waagii hore waan dhibsan jirnay, laakiin aakhirka dadkii waa tooseen.
Si fiican. Waa sax.
Ummaddii lan may noqdeen, akhlaaqdii bay galeen.
Waa sax.
Kaal arag, leemankii bay galeen. Macnaa qofku marka qofka haddaan la barin, haddaan lagu soo celcelin, ama ha ku dhibsado wareerow, waa u gelaynaa tii kale.
Aad iyo aad.
Waa sax.
Laakiin waxaan qabaa dhaqanka annaga nalooga tegay oo akhlaaqda rasuulka salawatullahi alay wasalam diinta islaamka noogu qoray waxa weeye waa inaan anagu tusnaa.
Sax. Waa sax.
Haddaana tusayn, de waxaana lagu sheegayo annagaa justify garayna. Kusoo laabo pointkaaga.
Haddaan pointka kusoo noqdo, runtii waa point waliba waxaan ku dari lahaa arrinta makhaayadaha.
Waa aragt, soo ma?
Ani barnaamij badan aan ka sameeyey. Runtii dadka Soomaalida way daawan karaan online-ka, mataqaana ii sheeg, playlist dhan baan ku leeyahay Moon Media.
Ha, waana lahaan jirta maqaayad.
Makhaayadna waa lahaan jiray.
Ha, waa soo aragta waxaan ka hadlay.
Si fiican baa Cunnada la dayacayo.
Cunnada la dayacayaa soo aragtay. Inta la gurto tiro badan aan loo baahnayn.
Loo baahnay. Marka waxaan kaloo ku dari lahaa waxyaabaha runtii waayahan kusoo kordhay dhaqanka mataqaana businessyadeenna waxay tahay oo dadku ay naga fiirinayaan, very importantiga waxa waaye, number one, annaga businessyadeena renovation wax la dhaho kuma sameyno. Macnaha businesska waxaa la rabaa businesska nadaafadiisu waa inay standard joogtaa.
Correct.
Standard waa inuu joogaa, waa inuusan isbedelin nadaafadaada, miisaskaaga, carpetkaaga, maxaan ku irahdaa, iridaada, counterkaaga, maxaan ku irahdaa, markaad aragtid businessyadeenna, wuxuu doona ha ahaado, businessku doona ha ahaado, businesskaagu hadduu sanad jiro waa duugoobaya, wuu wasakhoobaya, meelay saliidi taalana warkeedaba Kasii daran, sababtoo jikada saliidda laga soo qaadaa ilaa waxay soconaysaa iridda horoo laga baxayo bay soconaysaa.
Ka saar.
Waiterkaa samaynaya, kan kuugaa samaynaya, dadka
Macsaradii baa daadanaysa saa loo wado.
Loo daadanaya, alaabtii dadku ay wateen baa qaar daadanaysaa. Marka haddaad vacuum yar wax marmarisid wixii waxyaabaha marka hadda runta aan xiisaha badan oo aan rabo oo runtii marka hadalkaaga aan dhageystay igu soo dhacay waxaa ka mid ah waxyaaba hore aanan arki jirin oo hadda businessyadeena kusoo cusboonaaday. Business walba markaa hortiisa geshid, hortiisa markaad geshid, waxaa is leedahay dadkoo dhan maxanjada ku tufaan.
Xanjaaba taala dhulka.
Xanjaaba taala, u fiirso.
Haye, may.
Makhaayad walbo aad tagtid, qof walboo na daawanayana, makhaayadda kugu horeyso oo Soomaali leedahay ama businesska kugu horeeyo Soomaali leeyahay oo weliba food industryga u badan, kan cunnada u badan, u fiirso, iridii baad waxaa ka gelaysaa wasakhdii.
Albaabkii.
Albaabkii. Markaasa waxaa is leedahay, u fiirso, makhaayad walba waxaa ku dhegan mataqaanaa xanjooyin, waxaa ku dhegan inta madoobaatay. Marka waxaad u malaynaysaa
Yaana ku tufay dadka customerka?
Customerkii baa ku tufaya.
Yani habeen kastoo lama maalin kasta, every hour in la clean gareema.
Waxyaabaha laga fakara kuma jiraanba banaanka, waxyaabaha ka fakaraanba kuma jiraanba.
Banaanka hore ka hadlaysaa.
Banaanka horaan ka hadlaya.
Not inside the maqaayadda.
Not inside maqaayadda.
meesha Laga soo galaayo.
Albaabkii hore mainka ahaa.
Sigaarka iyo xanjadii lagu tufo.
Sigaarka iyo xanjadii lagu tufo. Waxaad arkaysaa 400 oo xanjaasaa ugu safray.
Ee taas dhaqankeena waa Soomaaliya. Hadda markaad tagtid hotel 500,000 lagu dhisay, guri 500,000 lagu dhisay, albaabkiisa dhalooyinka qashinka, Soomaalidu, "This is my line." Guryaha waa aragtay hadda apartmentooyinka.
Si fiican.
Gudaha soo gelaysaa, carpetyada, quruxda alaabta, laakiin outside is not my business.
Ayaga shuqul kuma leh. Marka arrintan iyo arrintaada ay
Bal aad baa ugu farxsana inaad u fiirsatay.
Ha, marka waxaan rabaa qof walboo na daawanayo oo business iska leh, number one, qofka kuu imaanayo ajnabiga ah, sababtoo annaga sidaan hadda u wadno barnaamijyadeenna uma sii shaqayn doono haddaanan helin dad main stream wax naga gata. Dadka Soomaalida iyo wax damba ma kala gadan doonaan. Laba waxba hadda uma kala gadanaya. Number one, waagii hore dadku waxay u badnaayeen dad low income ay u badnaayeen. Dadkii Soomaalidu levelay hadda kala yeesheen. Levelo.
Banaanka fogna waa degeen.
Banaano fogna waa degeen. Qofka Soomaaliga marka inuu meel wasakhaysan oo mataqaanaa 20 sano ka hor uu wax ka gadan jiray inuu hadda wax ka gato wax ku kalifaya ma jirto. Hilbihii ayagoo xalaala la keenay, Costco yaalaan. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, cunadii oo mataqaanaa karsan oo mataqaanaa xalaala la sameeyey.
Buffetyadii baa hadda xalaal kusoo qortay.
Buffetyadii baa xalaal kusoo wada qortay.
Tartankaa batay.
Tartanka competitionkaa bartay. Annaga marka weli standardkii madowga ahaa, maxaa makhaayad madowdii baan weli fadhinaa.
Dadku ma taagna waagi hore oo ay ku qasban yihiin.
Ha, kuguma khasbana. Kuguma khasbana. Marka waagii dadka Soomaalidu ay wax kala gadan jireen way soo yaraanaysaa, aad bay usoo yaraanaysaa. Haddii hadda economic sii xumaadana, Qof walba wuxuu aadayaa, mataqaanaa, kolley barnaamij baan ka sheekeyn doonaa dhibka iga maray, mataqaanaa, meel Soomaali, meel State of Minnesota magaalo kamid aan business ka furay. Businesskii marka shida iga martay, sababtoo ah assessmentiga aan sameeyey iyo dadka Soomaalida aan ku xisaabtamay iyo dadkaan isla waxbay kaa gadanayaan iyo saysan iguba baahnayn.
Maasha Allah.
Ya.
Magaalo waa Rochester markaad aadi jirtay inaa habeen gallo waa hawshaas.
Rochester. Qisa ka sheekeyn doonaa,
Laakiin su'aal baa soo xusuuso cajaa'ib leh.
Si fiican.
Maqaayad goormaa lahaan jirtay tii ku taallay Franklin, sanadkee ahayd?
Waxaan furnay 1999 baan furnay.
1999 bay ahayd, soo ma ahayn?
1999 baan.
Magaceed muxuu ahaa, wax xustaa?
Taariikh Restaurant.
Taariikh Restaurant.
Taariikh Restaurant aan dhihi jiray.
Maqaayadda marka su-aasha haddan ku weydiina waxa waaye, maqaayadaha Itoobiyaanka, Vietnamiiska, kulligood waxay ku xisaabtamaan dadan dadkooda ahayn.
Si fiican. Si fiican.
Because Woodbury iyo Hudson iyo Lakeville ay ka furan yihiin.
Waa sax.
Gaalada cunnada Soomaalida waa jecesha.
Waa sax.
Maxaa maqaayadaha Soomaalida u diiday inay gaala aadaan?
Niyahow, annaga way annaga way noo imaan jireen.
Ama ajnabi aadaan. Haye, in xataa aadno meelahooda ka furanno.
Fiiri, Annaga way noo imaan jireen, laakiin number yar markii hore way nagu soo jabeen. Aad bay wax nooga cuni jireen. Laakiin dadka Soomaalida makhaayadahooda waxaan loo imaan karnaa kuu sheega, hostile environment baana environment waxaan nahay, qaylada iyo waalida iyo qaab cuninta iyo shanqarta iyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, iyo traffiga iyo wax gaalada mada way ku enjoy gareeyaan, gaalada kaliya dhihin, bini'aadamku way ku enjoy gareeyaan makhaayadaha. Annagu laa kuma enjoy gareeyo, annagoo i joogna. Ya, markuu gaas kaa go'maa i buu joogaa. Iridda markuu main doorka ka soo gelayo ba wuxuu leeyahay, waa degdegsanahay, maxaan ku idhaahdaa, hawl baa igu taagan, maxaan ku maxaa diyaarsan, meelna uma socdo, waa saa sheegaysay. Meel u socdo.
Laakiin midda kale ogow, midda kale ogow, waa fiirsaday. Nin baa hadda kahor wuxuu igu yidhi raggaaga maqaayadaha lahaa, maqaayad fiican oo shidan buu lahaa. Suu inta ka guuray meeshii foosh xumayd, Toronto wuxuu degay meel highway u dhow.
Si fiican.
Qof dambe ima soo laaban buu yidhi. Ma fahmaysaa sababtan kuu sheegaa? Sometimes maqaayadahan waxay kusoo xusuusinayaan waxaan part of our traumadeena, waa healing waay. Maqaayadii Soomaaliya soo tuur, waryaa, soo tuur, maxaa yaal? Because this is part of the culture. Haddii marka aad intaan music xun shidid, nalal daartidoo gabar ay kugu timaado, slowly slowly waa arkaysa dadkii oo kaa guuro, offended noqonaya.
Si fiican.
Marka qayladan as leedahay waa accident waagi hore oo malayn jiray. One of the main reasons oo loo soo aadaa ka mid tahay soo tuur, kusoo daada firdhiskan gadaal looga soo daraa iyo sheekadan.
Markuu xataa xoogaa yar fadhiyo, dhowr jeer uu soo kacaya, adigo hadda waiterkii baa tahay, cashierkii baa tahay, ninkii biyaha siinaya tahay, inta istaagu jikada wuxuu ku garaacayaa kuuga. Kaa ku jira, kee ku jira?
Ha, waabay kala yaqaanaa.
Ha, may war hebel, aniga hebel baa cunadayda sameeyay.
Ha, hay.
Hebel baa.
Si fiican u taqaanaa inaa maqaayad leedahay, saas lagu garanaya.
Hebel baa. Waxaan ka wadaa, fiiri.
Bahalkayga maaha.
Maha cunadayda maaha. Yaa maanta meesha maanta oo dhan question iyo crisis iyo wuxuu ku jiraa, mataqaana, dagaal iyo shido iyo mataqaana Maya, inta fadhiisto oo biyihiisa iyo wixiisa loo keeno oo maxuu dalbado lay, maxaan ku irahdaa, menugiisa fiirsado oo inta dalbado oo xataa shanqar ma raba inuu maqlo.
Dadkan gaaladan waxay rabaan inay sheekaystaan.
Xataa ma jecla qofka ag fadhiya hadduu soundka qayladiisa kor u qaadayo, ma dhegeysan karo.
Was dhibayan.
Annaga marka waxaa waaye opposite aan noqonay.
Waa iskuma dhici karo laba.
Marka waxaan ku khasbanaanay inaan dadkeena keep garayno. Marka September 11 aa dhacday, 2001 baa September 11 baa dhacday, recessionkii weynaa oo caanka ahaa Oo Minnesota, Maraykanka oo dhan ka dhacay.
baa soo baxay.
Markii September 11 dhacday, dhaqaalihii oo dhan baa dhulka dhacday. Badanaana markii dhaqaaluhu recession ku dhaco, laba industry dhulkay galaan: hoteelada iyo makhaayadaha.
Ha, because dadku they don't travel much.
No, they don't travel.
Mana soconayaan.
Gurigooda Labadaba waa ma luxury waa.
Gurigooda ku karsanayaan cunada.
Labadaba ma aha need maaha.
Baahi maaha.
Baahi maaha.
Waa wax gudaha u baahan inaad banaanka ka cuntid.
Waa banaanka inaad ka cuntid. Marka waxyaaba meelaha hit garayso, mataqaanaa, economigu hit gareeyo, hadda wax yar hadday dhacaan, makhaayadaha iyo waa xirmayaan, mataqaanaa, ii sheegeen, iyo hoteelada waa xirmayaan. Marka taasaa keentay waagaas. Marka waxaan rabaa inaan ku noqdo, waxaa la rabaa waxyaabaha smallka ah ya oo nadaafadda. Waxaa arkaysaa makhaayad baad tegaysaa, makhaayadda receptionkeeda, maaragtay, meesha maaragtay cunada lagu gadanayo, haddaa fiirisid, haddaa istaagtid, oilkii saa uga da'aya baa ku sawiran.
Horay.
Ha. Xataa meel oil soo gaara maaha, sababta waxaa laga yaabaa ka nadiifinaya inuusan dhinacanba nadiifan, dhankaas inta kasoo nadiifiyo biyaha wasaqdu dhanka kale ka daata, laymankii baa ku yaala.
Macnaha standardkia marka low ah. Because Qof Soomaali oo wuxuu ku xisaabtamayaa aan dhahayn waryaa waxaa naga bedel.
Standardkia low.
Waana waxaa hadda isoo xusuusay arrinta ah in dadkeenu markay xoogaa reer magaal noqdaan ay dhahaan, niyo naga daa maqaayadaha Soomaalida na geyni.
Ana geyni ku leeyahay.
Ha, oo macnaha status ay u noqoto oo macnaha dadkii waa koreen laakiin businesskii lama korin.
Businesskii ma korin, businesskeennu ma korayo. Businesskeennu mar walba dadka cusub baa wax ka cuna. War was the last time adiga aad makhaayad Soomaali inta fadhiisato wax ka cunto? Waxaa laga yaabaa anuu bishii baa mar laga yaabaa inaan ku leexdo.
Ma garatay?
Kas baan u aadnaa inaan u support garayno.
Ha. Marka waxaan ka wadaa intaa meel fog kasoo drive garaysaad u imaanaysaa at least si aad dadkaagii iyo xooga cuntid, mogta. Marka waxaan kasoo wadaa, waxaan u baahannahay inaan detailska fiirino, waxyaabaha yaryarka ah oo aan macnaha lahayn. Oo bis hadda markaa u tagtid maqaayada minority-ga iyo indha yarta iyo markaa u tagtid, say nadaafadda u fiirso.
Haba iska yaraato.
Muraayadaha fiiri. Muraayadaha makhaayadaheenna iyo businessyadeenna waxaa waaye wax clean gareeyo male, lama taabo.
Nin qofna uma qorna oo Checkpoint.
Qofna uma qorna. Ha. Marka markaad meesha soo geshid, muraayadaha markaa fiirisid, waxaa is leedahay boorkii waxaa ku yaala waan makhaayad, boor waxaa ku yaala, maxaan ku idhaahdaa, waa hore mataqaanaa ismaba lihid, sanad xataa lama clean gareen baa is leedahay.
Hadda customerkaaga hadduu yahay saas, maxaa samaynaysaa? Haddii customerkii uu yahay macnaha dad aan waxaas fiirinayn oo jikadaada iyo cunadaada ka hela, laakiin iska bahalkii ah.
Hadda annagu waxaan rabnaa, waxaan aaminsanahay lacagta qof Soomaali laga sameeyo waxaa kasii fiican qof ajnabina lacag Qofka ajnabiga ah, number one, hadduu ku barto, wuu ku imaanaya.
Kun jeer, kun jeer.
Dadka badanaa mainstreamku dad afford garayn kara inay wax cunaan waay.
Wallahi inta gaale aan isnaqaano, shirarka aan isku naqaano oo dhaha sambuus xagee ka heli karnaa, oo ka baqaya Franklin iyo Chicago, iyagu waagii hore taagan yihiin, ma ogtahay?
Ha, bartay u joogtaa.
Meeshay taagan yihiin, ma ogtahay? Waxa waaye, laakiin meelay ka helaan la ma malayn kartid. Way rabaan cunada Soomaalida, laakiin markaa dhahay Franklin iyo Chicago, wuxuu is leeyahay xoogaa kuma dhahaya, laakiin wuxuu ku leeyahay waa baqaya.
Waa baqaya.
Laakiin haddii cunada Soomaalida la geen lahaa, maqaayadaha Soomaalida laga furi lahaa Woodbury iyo haddii laga furi lahaa Hudson iyo fiir, dadkan waxay ku fiican yihiin gaalada Maraykanka aan ku arkay, budget bay u haystaan cunada inay banaanka cunaan, laakiin waa ku daalayaan. Weekend tahay, weeka dambe meelaha ka dhamaanaya.
Waa sax.
Waxay u baahan yihiin marka new experience, new food.
Experience u baahan yihiin, ha.
Marka annaga waxaan noqon lahayn suuq fiican oo saa sheegaysid aadan u baahan. Midda kale, dad waxaa u tagaysaa income fiican haysta, tip fiican ku siinaya, aan kugu qaylinayn, laakiin haddii aan waxa aad sheegaysid aan la fiirin oo qofka uusan ka fikirin oo dhihin warsee uga dhigaa waxayga classic.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ka soco.
Runtii waa saad u dhigtay waaye. Waxyaabaha marka annaga muhiimka noo ah oon rabno inaan Ramadaankan dadkeena uga faa'iideyno, oo aan rabo mataqaan dhowr jeer horena aan ka hadalnay, siyaabo kala gudan uga hadalnay, laakiin Ramadaankan iyo waqti cibaadada aan ku aadinayno, waxay tahay akhlaaqiyaadka. Runtii akhlaaqiyaadka waxa waaye in qof walba, biniaadanka, qof is wax ka khaldamaynu jiro. Aniga wax iga khaldamayaan, aday wax ka khaldamayaan, laakiin annaga inaan isqabanno. Yah, waxaad arkaysaa qof Soomaaliya wuxuu iska samaynayaa meel public, wuxuu isaga hadlaya si qeyr caadi isaga hadlaya, isaga sheekeynaya. Midda labaad wuxuu sameynayaa oo kale mataqaanaa alaab wasakho ama wuxuu watay buu wuxuu dhigayaa mataqaanaa ii sheeg meel aan loogu talagelin buu iska dhigayaa.
Again.
Wuxuu sameynayaa mataqaanaa ii sheeg dhakhtarkiiba uu la fadhiyo wuxuu sameynayaa mataqaanaa ma ixtiraamaya timekiisii iyo ma ixtiraamaya qof banaanka ka soo wacaya, problemo kaloo ku furan buu ku mashquulsan yahay. Waxyaabaha kaloo runtii cajiibka ahoo mataqaanaa ii sheegeen dadkeennu ay cilada ugu badanoo hadda dhibka nagu haysta waxay tahay ballamaha. Arrintaas xataa culimmadaa ku jirta.
Ballamaha aan kaa gooy intaad u gelin waa dhaqanka usoo laabano, mida aniga haystaan ku darsanaya oo practical ah, really practical ah.
Waa sax. Ha ha
Anugu Lifetime Fitness meel dhaha lacag ka bixiya.
Si fiican.
Dhowr jeer waa iga maqasha anoo ka complain garaynaya.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fridley mid lahaa hadda aadaa. Waxyaalaha marka xusuusinta ah oo aad iyo aad muhiimka u ah, waa ka yaabaysaa. Waxaa la yidhi qofka dadka waxaad gaaraysaa heer. Waagi hore waxaan la yaabi jiray maxaa McDonald ku yaala Eden Prairie iyo McDonaldka ku yaala Penn Avenue iyo Northka waa isla same company. Maxaa midna musqusha lagaaga xiranayaa, napkinka lagugu diidayaa, biraha lagu sida xayawaankii lagu treat garaynaya, midna kaala arag laymanka quruxda musqulaha kii male.
Aad iyo aad. Si fiican, si
Waxaa ogaanaysaa marka insaanku waa isla maqaayadii weeye.
Waa islahaas.
Markii la furaya isku nooc bay ahayn.
Same company.
Intaan usoo laabto marka, Lifetime baanu ku jiraa. Lifetimeka hadda Fridley la yidhahdo waxay ahayd kuwa guurka ku bilaabatay topka ah.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin waxay leeyihiin rag iyo dumar. Soo Soomaala u badatay.
Si fiican.
Fridley iyo gabdhihiiba hadda xaaskii meel kale ma aadayso, meel dumarkana gaar u ah, raggana gaar u ah, aan la isdhexgelayn.
Waa sax.
Maxaa marka dhacay? Dhaqankii wuxuu keenay in dadkii ay noo treat gareeyaan, Noola dhaqmaan in meeshii low life, sababtoo ah dadkii wadda meesha deganaa oo ku jiro oo waddankan dadka degan u badan tartiib tartiib uga baxay.
Noola dhaqmaan.
Markay sii baxayaan ama meel kale u wareegayaan, waa sheegayaan waxay uga baxeen. Ani marka waxaa practical u arkay, I'm not even talking about dadkeena waaweyn oo hadda u baahan in waxyaala qaarkood la xusuusiyo. Second generationki meeshaan ku dhasho waa codka waaweynaa see wallahi ka wo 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 u hadlahay. 18 hal mar waxaa lagu dhexgalaa biyaha in laysdagaalaya umalaysaa. Steam room baa lagu jiraa. Steam room waa iska yaryahay ama sauna.
Waa sax.
Wardheera u jeeda halka fadhiya, anaa hadda soo galay. Haddaan raba inaan kula hadlo, meesha waxaa loo soo gala, walaalo, in lagu nasto.
Waa sax.
Stressa dadka ahay.
Waa sax.
Waxay rabaan inay 30 minuteskaas dhididaan.
Waa sax.
Haddaan raba inaan ku ag fadhiista waay, xagguu fadhiisanaya qofka Soomaaliga. 10 times ay u dhacdaanay ayaa aliga warkiisii intaan Puntland maadi hawlo xagee marayaan. Warniyahow daarto inaan wada hadallo, especially luqad ajnabi aan ku wada hadallo aan la fahmayn, isoo ag fadhiiso. Waa waxaan kuu sheegaya, waa low level awareness-kii ahayd.
Waa sax.
War qofkan buu ku leeyahay, ma fahmaysaa?
Waa dhibsanaya.
Ku dhibsanayaan, haa. Markuu dan dig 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 buu uga baxaya meeshii, waa ifaham waay.
Waa sax.
Adaa iga xanaajiyey.
Waa sax.
Mid labaad baa baxaya, ha tagaan, inaga daa hooyada. Does that make sense? Marka waxa waaye, maxaa dhacday? Mid kalaa tegaysa, mid kalaa tegaysa. Waxaa loo baahan yahay maqaayad baa la tegaya top, especially hadda gabdhaheennan iyo sida middle classka noqday, maqaayad qaaliya lasoo helaya. Sucudi baa imaanaysa, Ruquya imaanaysa, welcome to Minnesota.
Waa sax.
Ha la tago, kor baa la ijaarinaya, dad badan baa fadhiya.
Si fiican.
20 dumar adig ka war, ilahan kuu dhaashay oo kamarasta meesha ruwaayad ba casho waay, maqaayad romantica waay. 20 dumara saas u wada Snapchat afka saa dhahay, ma fahmaysa? Oo mid kasta message gaara samaysa: ila soo dhaweeya walaashay Ruqiyo, ila soo dhaweeya walaashay Sucdi, ummadii kale oo dhan. Marka aniga maa qaxas dhaa, maadaa waalan, maadaa sensitive. Hadda waxaa ogaada marka awareness ku fiiri. Tusaale simple aan ku siina islaamiga. Rasuulka salawatullahi alay wasallam soo masaajid ku jira, markii ninka acraabiga intuu soo galay kaadida la kala baxay oo ay kula soo ordeen usha, wuxuu yidhi rasuulka ha dhamaysto.
Si fiican.
Maxaa ninkaa ka qaldanaa? Aakhirka wuxuu yidhi, niyo idinka nimankeena usha ula soo ordayn, tartiib buu usoo islaam. Wuxuu yidhi, ninkan oo kale maa noqotiin.
Aad iyo aad.
Rasuulka salawatullahi alay wasalam waxaa messageka diiniga islaamiga ah wuxuu ka imaanayaa higher level meel ah.
Waa sax.
Laakiin dadka diinta kusoo degayso baa lower level consciousness taagan oo fahamkoodii iyo wacyigoodii aad u hooseeya. Marka qofka marka wacyigiisa hooseeya laakiin fariintii ay tahay mid koreysa, waxaa dhacaysa ma garanayo qofku, awareness ma laha war ummadda kale see ku aragtaa.
Waa sax.
Because annaga iyo xayawaanka waxaan ku kala duwannahay waa wacyigaas.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u socdaa meelaha waaweyn oo lagaaga tagaayo oo lagaaga guurayo. Heer waxaan gaaray gymka maalin kasta saa u dacwoonaysid, shukumaanada waxaa lagu keenayaa tin ah oo kuwa kale inta laga soo isticmaalay. Macnaha every day waxaa lagu xusuusinayaa, we don't care about you, we don't care, lacagtaa baxsanay ama guur ama bax, because waxaa waaye
Adig baan isku aadanay.
Adigii baan isku aadanayn. Marka sababtoo ah adigii baa macnaha aan care siinayn, so ayagana care kuma siinaan. Marka intaad taas aan ka gudbin, waxaan rabay inaan ku dhaho waa subjecti aad iyo aad muhiim u ah, ama maqaayad ha ahaado saa caawa ka hadashay, ama gym ha ahaado, meel alla meeshii ummadda. Finally, one last time aan kugu soo gabagabeynaya oo adiga markhaati iiga tahay, anuu maalin dhawaataan xaflad aruurinayay.
Si fiican.
Ma jirto hotel, convention center, meel aan inta hal mar shir ku qabsanay mar labaadna loo ogolaanay, ma fahmaysa?
Aad iyo aad.
Convention centerkii 20,000 dhiiba, 40,000 dhiiba, carpetkaan bedelayna. Macnaha soo socdaa waxaa loo baahan yahay. Ninka wuxuu yidhi maanaa waala mascadan baa laga heesaya. Ummadda hadday isku raacdo, 10 hotel hadday isku raacaan, convention centerka hadday isku raacaan, 10 gym hadday isku raacaan, meel alle meesha aan isugu nimaana, haddii buuq iyo boliis imaanayo, dee annaga dadku ma waale, annagaa u baahan inaan saxno.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Runtii arrin muhiim ah oo aad ka dhawaajisaan rabaa inaan wax yar ku kabo.
Ku noqo, haa.
Horta diinta Islaamka Asia waxaa lagu gaarsiiyey akhlaaq Iyo tusaale lagu gaarsiiyey.
iyo tusaale.
Sidaa la socoto, diinta Islaamka meelna seef baa lagu gaarsiiyey, meelna akhlaaq baa lagu gaarsiiyey. Asia dadka ku islaamaya Malaysia iyo maxaan ku yidhahdaa Indonesia iyo businessa lagu gaarsiiyey.
Indonesia iyo China iyo Iyo dhaqan.
Iyo dhaqana lagu gaarsiiyey.
Xataa Soomaaliya saas ahayd.
Hadda Soomaaliya haa. Annaga marka hadda dad aan la dagaalamayno, hubna ma haysano, dadna mataqaanaa xoog kuma gaarsiin karno, laakiin annaga waxaa nala ka rabaa horta inaan akhlaaq la nimaadno. Annaga marka dadka Islaamka ahaa in akhlaaq darradeenna laga sheekeeyo yah oo meel walba noola ka sheekeeyo, runtii waa wax ceeb ah waay yah. Qofba qofku ka akhlaaq badan yahay waa ka diin badan yahay. Qofba qofku ka akhlaaq xun yahayna Baa mataqaanaa ka diin xun yahay. Dad badan baa waxay u qabaan salaadan ay tukanayaan iyo soonkan ay soomayaan iyo xijaabkan ay xiran yihiin. Haddaad akhlaaq lahayn oo dadka caydid, wadada wasakhaysid, qashinka wadada dhigtid, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, qofkii dariskaaga weerartid, maxaan ku idhaahdaa, qofkii ehelkaaga dulmisid, maxaan ku idhahdaa, wixii Ilaahay kaa reebo haddaad samayso, soonkan iyo salaadan iyo xijaabka macno male.
Khasaara.
That's fake, waxba kama jiraan. Waxaan marka rabay arrin aad hadda runtii ka hadashay oo aan rabay inaan kugu kabo oo ah waxyaabaha hadda yaab kale oo aan ogaanay. Waxaa ka mid ah aroosyadii hadda hoolashii State of Minnesota oo dhan dadkeena Soomaalida waa naloo diiday.
Soo ma arrintaas?
Aroosyadii, haa.
Ha, anuu shirarkan ba ka hadla, anda arooska ka hadlaysa.
Aroosyadii waa naloo diiday sababtoo ah mar walbo meel la soo kiraysto. Midda kale, waxyaabaha hadda yaab kale oo aan rabno weliba barnaamij gooni inaan ka samayno, cilada jirta waxaa waaye aroos baa la qabanayaa. Arooskii baa waxaa tegaya meel ayadoo dhanba 300 oo qof qaada baa 500 oo qof lagu tegaya. 500 oo qof baa lagu tegaya. Dadka waxyaabaha in akhlaaqiyaadka inaan iska dhisno waay. Qofkan waxaa fiican qofaan la marti qaadin ya inuusan meesha iska tegin.
Dagaalkana isku dagaalayo.
Waxaa kaloo ka daran dadka xaasidnimada. Fiiri, qof baa aroos dhan oo wiil iyo gabar lacag ku bixiyeen oo ehel dhan soo bixi baa naaga inta waaba ku ballamayaanba.
Meeshay ku ballamayaan.
Marta ku Inay isku feeraan.
Inay isku feeraan.
Fiiri dulmiga intaa la eg, fiiri saameyn waxay ku yeelatay communitygeeni oo dhan.
Wiilkii gabadhi masaakiinta ahaa.
Wiilkii gabadhii masaakiinta Lacagta urursaday meeshooda waa la baaba'shay.
lacagta aruursaday.
Dadkii meesha laga kariyey qof dambe Soomaaliya kama karinaya.
Xaggee aadana? Ma Wisconsin ba aadana marka?
Maxaan samayn doonaa marka?
Meelaan nalaga aqoona tegayna.
Ha, marka ana waxaan rabaa, waxaan qabaa in la isqaabeeyo horta wixii dambe wax kale maahane. Cilada jirto haddaad event qabsato, cilada kaloo jirta ballanta axdigii dadkii Soomaalida ah saddex shay baa caan caadi noo noqotay. Dhaar been ah.
Waa intii munaafiqiinta isku sheegay.
Ha. Xadiiska nabigu alayhi salatu salaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Maxay ahayd? Haddii khaana kadaba. Macnaa qofka Hadduu kula ballamo waa goynaya.
hadduu kula ballaman oo goynaya.
Hadduu wax kuu sheegaya been buu kuu sheegaya.
Ballan hadduu kula galana.
Ballanta hadduu kula waa kuu goynaya. Hadda marka waxaa waaye aroos baa qof ka ballaminaysa, waxaa leedahay, "Walaalo, arooskaas ii imo," moogta. Ya ma kuu imaanayo. Dan maxaa keenaya marka?
Hayana wuu kuleeyahay.
Hayo ma kuu imaanayo. The second thing, haddana intuu kuu yimaado baa laga yaaba ama ay kuu timaado inay meeshii badanaa dumarka u badan ku dagaalama. Ragga weli ma arag meel rag ku dagaalama. Weli ma arkin dumarkaa ku dagaalama. Waxaa kaloo ka daran meeshii expenseska cirkaa lasii gashay. So because haddaad musqulihi halaysid oo derbiyada jijibisid Oo contract wax jibisid, markaasaa mid walba waxaa laga faa'iidaya in kharashka ku baxay 5,000, 10,000, 20,000 oo dheeraada oo khaladkii meesha ka dhacay ah baa meesha lagu mataqaana.
Contracta kuu qoran. Waataan kaaga sheekeeyey marka xafladda hotel ku dhisanayay.
Si fiican.
Naftay ugu dhibeen. Xafladdii Somali Hero Awards. Maxaa ii dhibaysay mate? Waxay tiri, "Saaxiib, tii prime ministerka $100,000 aan gelin." Anaana xusuusto lobbyga dagaalkii ka dhacay. Waxay ugu qasbeen in aan u yeero afar oo Bloomington ah, intaasoo boliisa.
Booliis.
Wax kalena dhacayna ma jirin. Laakiin waxay tiri, "Saaxiib, waxaan xusuusanaa tii prime ministerka aa meesha ku qabsateen, intii naloo sheegay afar jibaarkeedaa timid." Ilaa 2 o'clockna meesha dadka gacan isku qaacday oo lobbyga. Ma fahmaysaa? Waxay ugu tiri oo kale hadal cajaa'ib le naagtu. Waxay tiri, "Hotel inta waxaa ku yaala Sheraton oo nagu dhow, saasoo kale xabad baa laysku tuuray," tiri. Customer never customerkooda sida kuma soo laaban, because waxay tiri, "Annaga haddii meesha laisku xabaday ama laisku laayo, Waxaana lagu qorayaa bahalkii."
Crime area. Crime area.
Ha, waxaa laga qorayaa bahalkii, soo ma ii sheeg. Yelp iyo meel kasta iyo waxaa lagu gelinaya. Marka see dad waaweyn oo Ilaahay baan kugu dhaariyey oo xaflad happy time ah oo farxad ah, ama madax noo timid ama prime minister noo yimid ama la aroosayo, maxaa kalifay gacan in laysku qaado?
Ani waxaan qabaa, ninka la yidhaha Caliyow, waxaan qabaa annaga lafteena problemka qayb baa kana. Waxaana la rabaa dadkeena barnaamijkeena istuusina daawanaya in haddii aroos aad dhiganayso iyo haddaa xaflad dhiganayso, ya in dadka aad eventiga u yeerayso inay dad limited yihiin. Flyer baa la dhejinayaa, qof walba u ima waa casuuman tahay. Si hadda meel aad 300 oo qof qaada ama 200 oo qof qaada, haddaa magaalada dhan u yeerto, wixii ka yimaadso responsible ma tihid.
Oo waxaa umalayn jira laakiin in dadka aysan Soomaalidu aadin meelaan laga casuumine.
No.
Soo dhaqan waxaa jiri jiray layma casuumin aa la dhihi jiray.
No.
Reexan waxaa la odhan jiray, "Ani ma aadaa, ma la casuumin."
Maya, hadda waxaas ma jiraan. Hadda waxaa loo aadaa, mataqaana, ii sheegeen, flyerkii Snapchatka lagu barsa, waxaa lagu leeyahay imaadaa lagu dhahayaa. Marka qofka yaa Snapchat haddaa ku dhejisay ama aad ku dhejisay TikTok ku dhejisay oo aad tiri eventigaasa meesha qof walba, you invite everybody.
Ama dad gaar israadsanaya.
Ama dad gaar israadsanaya. Aniga marka waxaan u baahannahay Inaan dhaqankii hore oo ahaa albaab furan inaan joojino. Aroos haddii la qabanayo, waa in dad private la ummadaha waa aragtay, wuxuu leeyahay 50 qof baan anigu i casuuman. Yah, 50-kaa qof tigidho sii, waxaad tidhahdaa 50-kiina qof baan waxaan rabaa arooskayga inay kasoo qayb galaan.
Annaga laakiin hadda dina lagu eeday la adigu ma dhaqankeena bedelaysin? Dhaqankeena hadduu aroosku saa noo yahay, maxaa nooga bedelaysin? Soo lama oran karo? Saasna laguma soo eedayn karo.
Hana la eeday, laakiin dhibka imaanaya fiiri. Adiga maxaa inaad dadkaaga adoo ballansan karo, wax qurux badan samayn kara, maxaa wax foolxun u samaynaysaa? Wax foolxun. Midda kale, aniga adigu caawa haddaan damacno inaan aroos samaysano, wiilkayga gabadhaada isguursadaan, caawa haddaan rabno inaan samayno, how many people are related lana aniga adiga?
Intii adiga aad awood ama xusuusan kartid.
How aan la leenahay related aan lana huge.
Hadda waa ku weydiinayaan meesha aroosku, waxay ku leeyihiin ha Waxay ku leeyihiin imisaa ku imaanaysa adiga lafkaaga?
Kusoo wadaa. Waa kusoo wadaa.
Cunno maxaa u baahanta?
Marka waxaan ka wadaa, macquul ma ahan labadeena qoys iyo saaxiibadeen iyo saaxiibadood inay arooskeena yimaadaan.
Okay, laakiin dhibaatada taas maa, Wardheero.
Waa kusoo wadaa.
Ha, aniga dadkii kama soo harto dadka la casumayo. Aniga haddaan $500 lacag haysto oo $500 qof aan casumi karo, lacag iga badatay, dhibaatadooda maaha aniga inta casunta inay badan tahay. Aroosyo waxaan tagnaa caddaan iyo Hindiya gaala alo, waay dadkan isku dagaalayan aroos dhexdiisa?
No, waxa dhibka waxa keenaya kuu sheegaya. Number one, waxaa keenaya in laysku dagaalo meesha horta waxaaba keenaya, number one waa open door. Adi laftaadu dadka aa wax siinaysid waa dadaa taqaana waay. Qofka markuu invitation yimaado oo iridda aad fariisisid, mataqaana qof security ah iyo dad, maxaan ku irahdaa, dadka tigidhada ka jeegaraya, waxaan ma dhacayaan. Fiiri, ma dhacayaan. Sababto waxay isu dhacaynin, dadku they feel inay meesha meel safe tahay.
Warrag allo, aniga saaxiibkay Wardheer halkaas waa ku kala leexanay. Because anigu waxaan hadda ma raba inaan sheego, waa wax run ah. Canada, Toronto meesha la yidhahdo, reerkii wiilka iyo reerkii gabadha, labada hooyaa isku soo booday, yaa cayrinaysaa marka?
Kaa dagaal sokeeyo.
Wallahi ka dhab waa.
Ha, maya, Taas family issue waa.
Ma fahmaysaa? I know hade.
Family issue.
An marka waxaan u socdaa, fiiri, intaa aan meel arkoo la iscayrsanayo, ama gabadha reerkeeda ama wiilka reerkiisa ama eedadana haruuftay, annagu ma Chinese baan keenaynaa? Haddii dadkii tol noogu xigay oo meesha joogay ay go'aan ku gaari waayeen, war banaanka la aada dagaalkiina, wiilkan iyo gabadhan yarka ayaan laga jijibin. Arrintaas maalin kale galayna.
Maalin kale ka hadlayna.
Abuska lagu hayo dhalinyarada oo maaragta horaan islaamaha saaxiibineen oo arrintaas horaan ugu sheegay. Islaamaha iyaga boori noqday oo iyaga u baahan inay boodboodaan ay ku khasbayaan, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo Ma anigu meeshaan ka imaanaya Waxaan kaaga soo wadaa, annaga waxaan rabnaa barnaamijkeena Istoosi inaan kusoo qaadano oo Waxaan rabnaa sidaan u noolaan jirno uma noolaan karno.
Marka waxaan u socdaa okay, let's say inaa 50 ba keentid. Dhaqankii. Waa runta.
Fiiri.
I agree with you.
Fiiri, waxaan rabnaa inaan reality wax ku base garaynaan rabnaa. Waxaan rabnaa aroosyada aan dhigan jirna ma dhigan karno. Mahee dhigan karno. Midda kale, annaga dad community yar ma nihin, community yar.
Waagii la yaraa maaha.
Waagi la yaraa ma ahan. Jifada anigu aan ka dhashay, haddaan dhaho caawa aroos baan dhiganayaa, meel qaadama karin kari ani.
Correct. Iyo intaa saaxiib la tahay.
Iyo intaan saaxiib Iyo inta aroos tagtay iyo inta, maxaan ku irahdaa, ummad isku xirannahay.
Iyo intaa aroos tagtay.
Laakiin maxaan samayn karnaa? War impossible waa inaad dadka o dhan qancisid, laakiin maxaa la rabaa? War waxaa manage garayn kartid. Number one, danta Soomaalida ka fakar. Number laba, safetyga mataqaana arooska ka fakar. Number saddex, dadkan dhalinyaradu is aroosayo problem ha ku abuurin. Number afar, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dadkan haddaa iska keentid maantaas oo dhan waxyaabahan yaabka arkaysa, meel baa 300 oo qof baa la karinaya, 600 oo qof baa imaanaysa, markaasaa lagu leeyahay cunadii baa go'day, cunadii baa go'day.
Warniyo aniga
Fiiri, fiiri, cunaa go'day, cunadii baa go'day, lama hayo. Hadda 600 oo qof cunadii 300 loogu talagalay, cunno 600 oo qof intee cunno uga keenaysaa? Waxaana waa in order la sameeya, waa in la diyaariyaa.
In waxaa kuu roon marka hore arunta dadka u sheegtid. Hadda dadkiina ku ciwooda cunaa kaa go'day, adna isbuuqis.
Adna isbuuqis.
Laakiin waxaan malayn jiray in aroosyada dad lala yahay aadee.
No, no, no.
Aniga hadda qolyaha aan u ahay maaragtay marmar u wadaadeeyo oo indhayarka ah, intii qofba qofku ka dad badan yahay waa ka faraxsan yahay.
Wadanka Waa sax.
Because ayaga lacag baa lagaa rabaa inaad geysid.
Annagu meeshaan waxba geyne.
Soo maha? Ayaga lacag baa lagaa rabaa. Walla 10 jeer horaan ka hadlay.
Waa sax.
Kan ugu badan oo ugu faa'iido badan aan tegey, 300, 400, 500 waaba lagaa xisaabsanaya.
Waa sax.
Bar table baa lagaa xisaabtamaya. Way ku imaanayaan wiilkii iyo reerkii isla socda, boqshadaada waa sii diyaarinaysaa. Kii ugu horrey waxaan yidhi, war Soomaaliya wax dhaqanka kuma jiro, haddaa meesha ku siqaatida la yidhi, lacagtaas ka keen.
Waa sax.
Ma fahanti? Marka dadka faa'iidada lacagta loo geeyo way rabaan dadka badan, laakiin keendo waxaad leedahay kuma fiicna dadka badan.
Waa sax. Kuma fiicna keenu dadka. Dad badan haddaad meesha yimaadaan.
Horta number one waa inaa horta aad ku tala gashaa capacity-ga wax meesha aad rabtid iyo dadka aad keensanaysid.
Sharcigeeda.
Sharcigeeda. Midda labaad, hadda waxyaabaha hadda waxaa bilowday zoningka. Example oo kale, meel 300 oo qof loogu talagalay, 500 haddaa keento, waxaa halis tahay in arooska o dhan lagaa kansalo because capacity-gaaga waa ka weyn.
Parking. Fire hazard.
Fire, ha.
Parking issue.
Parking issue baa jira. Waxaa jira, mataqaanaa, ii sheegeen meesha lafteeda qof dhan arooska inta kuu soo labistay kuu yimid oo cunno kaa waaye, ka war, musiibo waay. Marka waxaan ka wadaa overall marka la isku soo cesho, waxaan rabnaa in aan annagu istoosino oo waxa aan samaynayno ya wax macquula inay noqdaan.
Good point. Very good point.
Adigu 500 oo qof haddaa rabta invite garee, laakiin waa inaad spaceki u haysaa, waa inaad cunadii u haysaa, waa inaad parkingkii u haysaa, waa inaad securitygii u haysaa, waa inaad tigidhadii u haysaa.
Sida saxdaa u sheeg. Sida saxda.
Waxaaga waa inay kuu diyaarsan yihiin.
Ha dhihin gaaladan naga daadi, 200 u sheeg, afarna ha iska timaado.
laba boqol u sheega, 700 ha timaado. Khatar waa.
Waa kaa daba imaanaysaa.
Waa kaa imaanaysaa, waa ceeboobaysaa, community-ga ceebaynaysaa.
Qolyaha dambe waxay jaarinayana.
Waa u dhamaatay, cinda wax ka karin mayso.
Bad credit.
Ha, bad credit waa. Marka waxaan rabaa inaan wararkeena kusoo koobno dhowr waxba inaan mataqaanaa inay muhiim tahay.
Maasha Allah. Meelo badan baa aad u rogrogta caawa.
Meel badan baa aad u rogro. Waxaan rabnaa arrinta akhlaaqiyaadka. Number one, inaanu mataqaanaa ish horta inala ku hayo inaan is ogaano.
Waana midda kiiga dheer, aduu islaam baa kasoo bilowda. Islaamku isku doon ma saara. Anigu meesha hoos baan uga soo degay islaamka.
Sax, waa sax.
Anigu waxaan u bilaabay oo arrintan kuu wareysanaya caawa, nin baa every week kusoo celinaya garbage baa tihiin.
Waa sax.
Ma islaamku leeyahay, anaguna leeyahay.
Anaguna leeyahay, si fiican.
Ninka Falastiiniga, ninka Carabka, ninka Masriga, ninka Sacuudiga ayaa daba socda.
Waa sax.
Ninka la daba socdo oo la fiirinayo oo isha lagu hayo oo la leeyahay ninkuma waxbuu ogyahay, dadku waxay isleeyihin ninkuma waxbuu ogyahay.
Aad iyo aad. Sax, ha. Adduunka dhan baa wareersan.
Ha, ninkuma waxaan ogeyn buu ogyahay.
Waa sax.
Mise dadka waa maagaya.
Dadkuna waa naga raadinaya.
Marka dadkii judge ku yihiin, ishay kugu hayaan. Tan macnahan kuu leeyahay, marka arrintu waa kasii xasaasiyad badan tahay.
Si fiican.
Islaamnimadii hoos in looga dega waayo oo la yidhaha war adigu Soomaali baa tahay.
Aad iyo aad. Waa sax.
May fahmaysaa? Itoobiyaanka xataa ma saarna.
Waa sax.
Kenyaatiga ma saarna. Gaaneeska ma saarna.
Waa sax.
Waxaa la eegaya isha lagu hayaa waay.
Qof Soomaali ah.
Taasaan u socdaa.
Aad iyo aad.
Pointiyada caawa ka hadashana waa pointiyo u baahan xaqiiqi ah in loo laabto, ummaddana fiirsanaysa ay comments ka soo bixiyaan, dadkooda u sheegaan, qofkii wax ku dari kara ama wax ka sheegi kara uusan maaragtay isdhihin nime waa naga gardarantihiin, uu pointigiisa soo sheego.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo maaha?
Waxaan rabay inaan in yaroo good manners ku daro, in yaroo ama akhlaaqiyaadka oo ay dadkeenu caadi u tahay, laakiin ay muhiim tahay in, maxaan ku idhaahdaa, ay dadkeenu ogaadaan.
Waa ko.
Horta number one, dadkeenu runtii waa wax aan dhaqankeena ka yimid waaye. Waxaa jira ereyo muhiima oo la isticmaalo oo aan dhaqankeena ku jirin baa jira.
Waa ko, maxaa ka mid ah?
Please kuma jirto dhaqankeena.
Please?
Please, ha.
Waa ducfi miya?
Ha, ducfi waa.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg.
Thank you na.
Waa mahadsanid, iska carabi baan u malayn laftiisu. Waa mahadsan tahay xataa way ku jirtaa, I think waa mahadsan tahay, waa carabi waaye. Lafteedu waa mahadsanid xataa kuma jirto.
Laakiin waxaa point fiican aa sheegto. Maxay tahay walaalo, laa shukri calaa waajib? Qofki markuu thank you ku dhaho, qof kale wuxuu leeyahay arrinta waxaan umalaynaya Soomaalida in loogu talagalay markii Ilaahay abuuray inay waxba kala lahaan. Runtii saasaa umalaynaya anigu.
Fiiri.
Laa shukri calaa waajib maxay tahay?
Fiiri, waxyaabaha yaab kaloo aan rabo dhallinyaradeena iyo dadkana
Maxaa waajib iga dhigaan inaan latee kaa bixiyo?
Maya, waxayba aaminsan yihiinba wax walba wada leenahay, waxba ma kala lihin. Wuu ku faanayaa, ma garatay? Wuu ku faanay hore, hadda ka horna waan ka hadlay.
Hadda see thank you ku imaanaysaa iyo please haddaan wax wada leenahay?
Kasoo qaad waxyaabaha aan runtii aan rabno oo kooban oo aan rabo inaan uga tagno barnaamijkeena. Oo aan rabno number one, dadka, maxaan ku idhaahdaa, markii qofku aan wax weydiisanayno, dadkeenu si qalafsan bay wax u weydiistaan. "Give me this pen," buu ku dhahayaa.
Ha, please ma jirto.
Qof reception meel taagan gacanta ku taagan isii buu qofkii marka aan garanaynin polite maaha, macnaha erey saxsan maaha. Markaasaa isagoo laga naxsan yaha la siinaya.
Hoostaa laga karaysanaya.
Hoostaa laga karahaysanaya. Marka wadankan annaga lafteenu Dhaqanka fiican iyo, maxaan ku idhahda, akhlaaqda fiican wadankan dadka in laga bartaa fiican.
Dadkan jirkay kaa tusaya.
Number one, in dadka markii aan la hadlayno inaan please dhahno, fadlan ma isiin kartaa? Waa please-taas, ma ogtahay?
Correct.
Qofku waa inaad dareensid. Midda labaad, albaab markaad qof ka furto oo kale, ya albaabka qofku markuu kaa qabto, dadkeennu ma oga, marka albaabka laga qabto waa iska socdaan sida alwaaxii.
Laakiin sagaashameeyadii culammadii hore waxay oran jireen dadka waa lagu ayaga waa lagu sii daayay gaalada albaabka. Ha, wallahi bilaa qaar baa dagaal isaga jira. Hadda diintii waa fududaatay, dadki waa rimaal bay noqdeen. Qaar baa u malayn jira inay dagaal saas
ku ciriiri gaalada, ma garatay?
Waxaas ma jirto Soomaa, diinta kuma jirto.
Way haddee waqtiyada laga hadlayo, waqtiga colaadda iyo balaayada laga hadlayo.
Waagii Maka iyo la joogo, garabka la isku dhufan jiray.
Dagaalada colaadda.
Oo ragga iska celida.
Ragga iska celida.
Ha, ma joogto.
Ma garatay? May midda kale, qof alada albaab kaa qabtay inaad Ama inaad kusii daysay.
Ama midaa u hayso kusii daysay adoo ujeeda Qofka soo daba socda.
Qofka soo daba socda. Midda kale, qofku markuu albaab kaa qabto, isla markiiba waa inta laga qabto soco la dhahaa. Don't go in there. Sababta qofkan wuxuu ku tusay, maxaan ku yidhaha, sharafu ku tusay. Waa inaad tiraa waa mahadsan tahay.
Axsaan, axsaan nagu duwa.
Waa mahadsan tahay already wuuba hayaa, moogtahay, wuuna kaa xaq leeyahay. Dadka marka yaan la iska gudbin. Dad badanoo waxaan arkay iska gudbaaya. Qofka la qabsa albaabka. Waxyaabaha basic oo aan rabno dadkeena inaan xasuusino, dadku way garanayaan laakiin waa xasuusinaynaa. Midda saddexaad oo aan rabno mataqaanaa inaan runtii dadkeena aan xasuusino waxay tahay in, maxaan ku idhahdaa, ii sheegeen nadaafadda oo kale, meesha aad fadhido iyo areada aad fadhido, adiga iyo ilmahaaga iyo, make sure inaadan ka tegin iyadoo nadiif ahayn. Dadka ku ag fadhiyo dhan way ku fiirinayaan.
Aruuri wixii.
Ha, iska nadiifi.
Xoole maahide.
Haddaa xataa aragti qof kaloo Soomaaliya inuu meesha ka tegey,
U caqli celi ama aruuri.
Ama hadal Ama la hadal ama u nadiifi.
Ka daba tag. Si kaftan ula hadal, waxaad tirahdaa
Sababtoo adiga markaa u nadiifinaysid, macnaheeda ma ahan inaad qofka asxaan u samaynaysid, communitygaagii iyo dadkaagii.
Tooshkii.
Tooshkii baad naga ilaalinaysaa.
Hal iigu dar. Shirar baan ku qabtaa Miitinada gaalada.
Sax.
Dad Soomaaliya yimaada marka. Waxaa iigu dartaa meelaha shaqadana waa ka dhacdaa, waa arkay.
Si fiican.
In adeero haddii maqribkii ku hayo, salaaddii maqribka hadday ku hayso, albaab aa ujeedid in laga baxayo la soo gelayo oo shaqaalaha hoteelka ay marayaan ama ama Musqul ah ama airportka meel macnaha Salaada culays aysan lahayn ha saarin.
Aad iyo aad. Ama ummaddu isticmaalayso. Meel fool xun.
Meel hadda qof galay oo ka soo baxay baa iskaga tukanaysaa. Not only in adiga ku tukatay, lix baa kugu daba xiranaya. Marka qof hotel ka shaqeeyo maanta dhan shaahi wada raashin baa istaagsan. Marka waxa waaye waxyaalaha
Meel saxa qof inuu ku
pointiyada muhiimka ka mid ah. Waxaa ku dartaa ka hadashaa ciiddii baa soo socota. Mall America loo socdaa. Maxaa ku dardaarmaysaa?
Waxaan ku dardaarmayaa runtii ciidda waa maalmaha ugu badan oo mataqaanaa runtii meelaha publica, inkastoo hadda waayahan dadka Soomaalidu ay soo fiicnaanayeen oo runtii sababtoo ah security baa loo sameeyey, ilmihii laftooda cunug aan waalidkiis la soconin meesha ma tegi karo.
Maasha Allah.
Hawsha waxaa la sameeyey sababtoo haddaan annaga wax samayn weyno, ummaddu waxbay samaysanaysaa. Ummaddu waxbay samaysanaysaa, iska kaa difaacaysaa.
Iska ilaashaa.
Haddaa adigu wild noqoto oo Security lagu system lagu samaysanaya.
Security lagu samaysanaya.
Meeshan business iyo nolol baa ka socota. Haddaa adigu isxakameyn weydo, waa lagu xakameynaa, systemaa loo samaynaa. Marka in mar walba ilmahaaga iyo dadkaaga iyo mataqaanaa ii sheeg inaad ilmahaaga adigu ka warqabtid, inta islaama iskala fadhiisato, shan ilma aad dhasho inaad iska sii daysa ha samaynin. Cunugaaga meeshuu marayo, ciduu la hadlayo, wuxuu fadhiisanayo, ilmahaaga isku meelaha kuu joogeen, waxaaga waxaa isku aadiso. Laakiin ilmahaaga inta iska sii daysa inaad meel cidla fadhiisatid, Telefoon halkaa gashatid, ama dumar kale iskala fadhiisatid, ama mataqaanaa makhaayad kaleba iska aadid, ilmahaaga inaad ku sii daysid, ma meeshuu ka dhici doonaa, ma mid baa madaxa ku dhufan doona, ma la xadi doonaa, ma la kaxaysan doonaa, waxaasoo riskiya dad badan baan ogeyn inay jiraanba.
Telefoon halkaa gashan.
Marka in mataqaanaa isxakameeyaan. Marka gabagabadii waxaan rabaa, hadduu Alla idmo, aan raba inaan ku gabagabeeyo.
Good point, man. Maasha Allah.
Ya, inaan ku gabagabeeyo aan rabo, qof walbow waxyaabahan good mannerska la dhaho ama akhlaaqiyaadka, qof walbo responsible baa kaa saaran, responsibility kaa saaran.
Waa ko.
Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Xaaka meel khaldan ha ku tufin, warqad meel xilla ha dhigin, meel dad ha qoynin, qof ha dulminin, maxaan ku yidhaha, meel khaldan ha ku tukanin, maxaan ku yidhaha, codkaaga dadka ha ku dheeraynin, is ilaali, isxakamee, dadku say u dhaqmaayaan u dhaqan. Ma fahamtay? Maxaan ku idhahdaa, dagaaladan mataqaana unnecessary oo la gelayo, meelaha khalda ha ku dagaalaminina. Wax simple ah, qofka haddaa aragta xataa qof violence inuu yahay kaa dagaalam, waa laga tagaa. Horena waan u sheegay, anigu fulay baan ahay oo weliba marka aan qof feer soo duubanayo iyo waa laga cararaa weligay Allaha, sababto inaad cararto waa safe garoobaysaa.
Naftaada qiimo kuu leh.
Naftaada qiimo kuu leh. Inaad qof iska dhiciso macno ma leh. Ma fahamtay? Dad xanuunsan baa jira, dad mental illness jira, dad aan mataqaana iska kaa neceb baa jira, caddaan baa iska kaa cayn kara. Waxaasoo dhan looma jawaabo. Waa laga lugaya, walk away from it. Marka insha Allahu tacaala waa wadi doonaa barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamida, laakiin arrintan
Dad xanuunsan baa jira. Hadda xalay yar baa soo wacay oo dhallinyarada ka mid ah. Wuxuu yidhi arrintan maaragtay booliisku wuu u yeeray, laakiin mid gurigiisa degan, guriga qol ku dhegan baa xabad soo tuuray. Qolka cunugiisa soo gashay, gabadhiisa, rivalka weyn.
Bismillah.
Booliiska markii wuxuu yidhi gacan iga fakatay, laakiin wuxuu yidhi ninkaan nin iska xanaaqsanoo cunug yaroo aabihiis lacag leeyaho Oo meesha lagu soo celiyo daroogo ka cabo, dad kuwaas right wingska abu ahaa.
Ah, sax.
Marka yarka wuxuu yiri booliiska u sheegay, laakiin waa isaga guuraya xaafadda. Dadka dhibaatooyinka noocaas kaasoo kalaa jira oo qori weynaada oo wal qoriga imagine inta kasoo baxa derbigan derbiga kale qolka jiifka soo geli kara.
Khatar waay, khatar waay,
Ha marka waxaan ka wadaa dad noocaas oo kalaa jira. Hadduu wadada kuu gooyo ama uu gacan kuu taago ama inta soo degto oo wax sheeg sheego, walk away, iskaga tag.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka insha Allahu tacaala, runtii waxaad moodaa barnaamijkeena inaan soo gabagabayno, aan kusoo gabagabaynay waxyaabaha akhlaaqiyaadka inaan ilaalino. Keliya waxaan ku dari lahaa arrinta masaajidada. Runtii masaajidadeenna
Waad sheegtay culamada, waxaad tiri xataa being on time lafkooda markii waa soo qaadda waa kaa gudbiyey.
Ha, masaajidada oo kale taa ballanta dadkao dhan waa ka simanaa Soomaalida, ama culamo ha noqoto ama dadka shacabka ha noqoto. Runtii ballamaha in dadka on time la yimaado, qofka ballantaada la ballanto. Sababta hadda markii ajnabi lala ballamo, 90% dadka Soomaalida on time ay tegayaan.
Especially shirarka hadda aan isku dhex jirno oo maaragtay.
Ha, laakiin markii qof Soomaali uu la ballamo, waxaa moodaaba qofka inuusan Soomaali buu kuleeyahay, one hour kadib soo show up gareeya u imaanaya. Marka xuquuqaha ballanta in la ilaaliyo de waa diin, ballanta in la ilaaliyo, qofka ballanta ilaaliyo. Sidoo kale waxaan hadday ka xoogaa kusoo ka hadashay arrimaha musqulaha publica, arrimaha privateka annaga noo ah masaajidadeena iyo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, meelaha aan ku tukana iyo waa very important. Waxaa arkaysaa musqulaheena masaajidada waxaad moodaaba inaan la kala lahayn, qof qof wax u sheegaya male, wasakhdii lagu daadinayaa, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, warqadihii baa dhulka lagu daadinayaa, maxaan ku irahdaa, warqadii musqulihii lama flush garaynayo. Waxaad moodaa, mataqaanaa, ii sheeg, qofkiiba responsibilities ma saarnaba, wuxuu u qabaa qof inuu u shaqeeyo asaga shaqaale u yahay.
Oo meesha Ha, waa meeshii la rabay in dadka dhan ay de wada meesha mushaar gaala mara meesha.
Waa meesha cibaadada ahayd. Ha, marka ani fartiinteyda u dambeysa waxaa waaye, qof walba oo Soomaaliya na daawanaya oo Istosi Media daawanaya, haddaa aragtid qof Soomaali ah ya oo wax publicly, maxaan ku idhaahda, khalad samaynaya, ha ka xishoon, runta u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kaas wuxuu ahaa Wardheere oo caaway wax badan, Ilaahay khayr kaa siiyo, si fiican oo culuminimo ku jirto oo diin ku jirto noola hadlay. Waxaan rabaa inaan haddaba idiin sheego dhammaan ciddii uu soo gaaro messagekan, fadlan inta adiga caawa ku niri annaguna waa isniri.
Si fiican.
Intaan sheegnayna waana khusaysaa.
Si fiican.
Inaan maxaan rabaa si fiican aad u aragtaan mashruucan, inaad u aragtaan Istosi Media waa wax uu talagala, qorshaheenna way ku jirta in aan soo dayno hadalkan caawa, in maaragtay qof kastoo haddaysa adigu khusaynin, fadlan clipska u gudbiya qof kale ay khusayso, because annagoo dhan nal gaaraa nagu ifsan saa caawa wada hadalay, midka muslimka ku ifsan, mid ka weyn baa nagu ifsan, mid Soomaali la yirahdaa nagu ifsan, especially Minnesota mid gaara oo reer Minnesota iyo Soomaalida Minnesota degan, oo sida la ogyahay dee xooggii Soomaalidoo dhan halkan uu degan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ha isdhaafsiinin, ha ka caroonin, ha dhihin waxaas nama khusayso. Waxaan rajaynayaa inaad ogaatid qorshaha aan kusoo dayna inay tahay si qalbisan oo loogu talagalay iswargelin iyo iswacyigelin iyo iswaanagelin oo aan rabno, because waa isla saaranahay doonta.
Si fiican, si fiican.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Aad iyo aad.
Ninkii doonta inta ka soo qaxay Soomaaliya, waagii maxaa doomaha lagu qaxay, baa saddex nin bay ahayd doomaha yararka.
Si fiican.
Marka doontii baa biyo soo galeen oo god ka daloola. Marka mid baa xagga sigaar ku cabayay la taagan, labana meeshiiba biyaha ka gurayaan. Mid baa inta soo fiiriy, "War Ilaahay ma taqaani maya rasuulkiisa, maa biyaha nagala gurti doonta? Maxaa egeloy, waa dhinaciine." Marka saxa kusoo gabagabeynaya, ha is oran Wardheeriya Cali Gaashaanow, hawshan waa dhinaciine.
Waa sax.
Soomaali oo dhan bay u taallaa. Akhlaaqdu waa muhiim, waana waxa kalifaya ninkaa odagaa oo dadka neceb oo magacyada qaladka nagu sheegaya. Sida keliya aan u proof garayn karno maaha inta shir jirayd inaan qabanno annagu haddaan Soomaali nahay.
Waa sax.
Waana akhlaaqda tusnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad u mahadsanta.